الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawo habeen sabti ah, bisha Shacbaanna ay 9 tahay, Masjidu Bilaal, 1433-dii hijirada, waxaynu jeedinaynaa kelimo ku saabsan fiqu listidcaaf, sida laydin iclaamiyey, ama usuulu fiqi alaqaliyaat ama fiqhu listithnaa'aat. Magacyo badan iyo qaabo badan baa loo dhigaa. Gabagabaduna waxaa weeye xaaladda ay muslimiintu tabar yar yihiin ama gacanta sare laga leeyahay ama ummad laga awood badan yahay ay yihiin oo markaa gaalo badweyna ku dhex nool, waxyaabaha ku aadan ama u bannaan usuusha inaynu tilmaannaa ujeeddadu tahay. Tafaasiil iyo furuuc badan kama gaaro, laakiin baabka asaga usuushiisa inaan wax idinka tilmaamo caawa, kelimaduna caawa aysan dhaafin baan insha Allahu tacaala rajaynaya. Sida la og yahay, keenna u yar iyo ka u weynba uu ka dharagsan yahay. Waxaad ogtihiin muslimiintu badankood inay ku jiraan ama joogaan kuna nool yihiin gobollo iyo waddamo looga xoog badan yahay, gaalana ay haysato, ama kuwo aan gaalo waxba dhaamin ay ku hoos nool yihiinoo gacanta sare ayagu ay leeyihiin. Marar badan marka aysan xor u ahayn waxyaaba badan oy diintu ku waajib yeeshay, day xaaladdu taa ka beddelaan lahayd, ama carabkooda aysan la bixi karin ama awooddii badankeed aysan heli karin. Qadiyadda marka dad badan baa gacantogleeyey, qaabo badan ooga hadlay, marka fasaad ballaadhan ayaa qadiyadda ka dhashay. Waxaa kaloo laga dharagsan yahay ummad walba oo cadowgeedii uu ka adkaado uu qabsado way baaba'daa. Dhaqan ahaan, diin ahaan, thaqaafo ahaan, taariikh ahaan way baaba'daa. Ummad dullowday oo wax walbaba qaadato, qaayibta oo dulliga, gunnimada, gobonnimo la'aanta, waxaan nin raga qabanin ama uusan qaayibin bay qaadataa mar haddii laga adkaaday oo markaa hoos ay martay. Dadka qadiyadda aad uga hadlay culamada islaamka waxaa ka mid ah alimaam Abulxasan Almaawardi, kitaabkiisa Adab uddiini wadunya. Ay umma ama umma kaafira ha noqoto ama umma islaamiya ha noqoto, laga adkaado, maqluubo noqoto, cadowgeeduna uu ka adkaado, waa baaba'daa. Dhan walba meel u caymato waa iska yar tahay. Sidoo kale waxaa tilmaamay alimaam Abu Muxamed Cali bni Axmed bni Xasm Addaahiri baa asaguna markaa tilmaamay oo qadiyaddaa ka hadlay. Waa wax laga warqabo oo la og yahay weeye. Qadiyadda marka iyada ah usuul dhowra ayaynu bilaabaynaa. Dadka muslimiintaee marka meelo lagaga xoog badan yahay ama aysan xor u ahayn ku nool, ee muslimiinta Kenya ku nool baa ka mid a, iyo meelo walbaba adduunka ku taalla oo fara badan. Asalka markaynu tilmaamayno koobaad waxaa weeye ninka mustakbirka awoodda badan ee mustacliga ah iyo midka mustadcafkaee taagta dareen laga awood badan yahay, asal hadday kufriga iyo fisqiga isku waafaqaan oo isku raacaan, asal inay isu xugum yihiin oo isku meel tegahayaan baa asal ah. Waid yataxaajuuna fi annaar fayaquulu الضucafaa'u liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabacan fahal antum mughnuuna cana nasiiba min annaar, qaala aladiina istakbaruu ina kulun fiiha ina allaha qad xakama bayna alcibaad. Walow taraa id idaalimuuna mawquufuun. Aayadihii marka meelo badan kitaabka Ilaahay kaga yimid baa ku tusahay markay ku dhex doodahayeen naarta iyo dhexdeeda iyo ciqaabta Ilaahay. Bal makru leyli waannahaar id ta'muruunana an nakfura biallahi wanajcala lahu andaada wa asaruu الnadaamata lama ra'uu alcadaab wajacalna alaglaala fii acnaaqi aladiina kafaruu. Maxaa la yidhi? Hal yujzawna ila ma kaanuu yacmaluun. Ilaahay Fircoon iyo qoomkii wuxuu ka yidhi fastakhafa qowmahu faataacuuh. Lama dhihin masaakiin iyo caamay ahaayeen, waa la buubsaday. Waxaa la yidhi inahum kaanuu qowman faasiqiin. Daar iyo daba marka naar baa la geynaya. Falamaa aasafuuna intaqamna faaqraqnaahum ajmaciin. Caamaygii iyo jaahilkii iyo dhagoolihii iyo mustadcafkii iyo mustakbir kulli tareen baa wada saaray, jahannama lagu wada gurahaya. Asal waxaa weeye mustadcafka iyo mustakbirka hadday baabkaas nina uu la yimaado, hawsha uu keeno, kii mustadcafkaana uu ku raalli noqdo ama uu ku raaco.
Waxaa way walaakin man radiya wa taabaca. Alridaa waalmutaabaca min jihati almustadcaf haddii la helo, ee kii mustakbirka awoodda badnaana asagu hawshii uu qorsheeyo uu keeno, isku meel bay tegahayaan. Asalkaasi marka waa in laga duulo oo markaa lala socdo. Inaan codka la maqlaynin bay dadku ka eed sheeganayaan. Samaacaddaas ma shaqaynayso, halkaana gacmaha laga taagay Cabdinuur. Marka qadiyadda marka asalkeedu waa sida. Innagu mar haddayn marka muslimiin nahay, dad hadda soo kuday oo hadda yimid ma nihine, taariikh dheer baynu leenahay. Xaaladaynu ku suganna xaalada ka ba'an oo ka liita oonu ka tabar yarayn baanu soo maray. Hadday sidaa tahay, xilliga ayada ah muslimiintu teennoo kale soo maray ama mid ka liidato ka ba'an oo ka daran soo maray, qaabkii sharcigu u maamulay waxna u qorsheeyey unbaa lagu socon mooyeene, diin cusub iyo fiqi cusub oo la keenahayo ma jiro. Waa in lagu talagalo, asalkaa waa in lagu baraarugo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala calayhi asalkaasi markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay: man atlaqa linnaasi maa lam yutliqhu rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam maca wujuudi almuqtadi lilidlaaqi faqad jaءa bishariicatin ثaaniya walam yakun mutabican lilrasuuli falyandur imru'un ayna yadacu qadamah. Wuxuu leeyahay ummadda ruuxii u fasaxa waxaan rasuulka Ilaahayo diintu u fasixin, ayadoo asbaabta hadda asagu uu qiilka ka dhigan ama cillada uu ku cudurdaaran xilligaa ay jirtay, wax hadda innagu aan sheeganayno een ku cudurdaaranayno een xaaraan badan ku bannaysanno ama kufriyad aan ku bannaysanno ayaa xilligii suubanaha jirtay. Nabigu marka arrintii ummadda ooma fasixin oomana bannaynin. Haddaa sababkaan wax ku bannaysanayno maanta xilligaa uu jiray, nabiguna uu ku bannayn waayo oo sababkaa uu ictibaarin waayey, sababkuu nabigu ictibaarin waayey ninkii maanta qiimeeya wax ku qorsheeya wuxuu la yimid shareeco labaadoo cusub oo tii Nebi Maxamed aan ahayn buu leehay. Qadiyaddaasi waa in aad iyo aad loo fahmo. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa kitaabka le Bayaanu Daliil calaa Butlaani Taxliil. Markaan xaaraan badan bannaysanayno ama kufriyad aan ku dhacayno ama diintii qaybo ka mida la dullaysanayo, waxaynu ku dacwoonnaa mustadcafiin baan nahay, gaalaa naga gacan sarraysa, dowladda ayadii baa duntay, qaramkii baa kala tegay, tabar ma hayno. Marka waxyaabo badan baa noo bannaan. Waxaadna ka warqabtaan qur'aanka makiga ah inuu ka badan yahay qur'aanka kale ee madaniga xagga suwarka. 13 sano nabigu asagoo mustadcafa iyo usuulu tawxiid walcaqaa'id iyuu xukumahayey. Towxiidka iyo shirki la dagaalanka, towxiidka in dhidbaha loo aaso oo la qotomiyo oo la dhowro la ilaaliyo, shirki in lala dagaalamo, nabigu wuxuu hawshaas sameeyey asagoo mustadcafa. Innagu markaan mustadcafiin noqonno waxaan doonaynaa inaan towxiidka ka siibanno, yacni waa cagsi kalaan u shaqaynaynaa. Usuul alcaqaa'id, usuul tawxiid, usuul shariica muddadii u badnayd waxaa la dejiyey, lana tashriiciyey, la sharci gareeyey, nabigu ilaaliyey, dhowray, ku halgamay, loo rafaadiyey, saxaabana ay ku baaba'een ayagoo mustadcafiina. Xilligay saxaabadu mustadcafiin ahaayeen ee nabigu uu lahaa uuditu fi illaahi wamaa yu'daa axad wa ukhiftu fi illaahi wamaa yukhaafu axad, ee madheerta la saarahay ama la ceejinayay, ee Abubakar suuxahayey, Abudarna si loo nabardhabahaya uu garaabo noqday, Bilaalla si loo wareejinhaya dhabarkiisa uu noqday sheebo uu noqday iyo farqa ay ka dilaaceen, nin walboo saxaabi ana biyo kulula dhadhansiiyey, Camaar hooyadiisaa lagu dilay oo aabbihii sidaa lagu dilay oo asagu sidaa lagu cadaabay. Khabaab ibnu Arad baa soo dacwooday: Nabi Allow, dhibka nahaya sooma aragti? Alaa tastansiru lana, alaa tadcu lana, alaa tadcu llaha lana? Nabi wuxuu idhi: maya, adkaysa, sabra, diintan way caan bixi doontaa, Ilaahayna wuu u gargaari doonaa, way guulaysan doontaa, way daahiri doontaa, walaakinakum qowmun tastacjiluun. Marka qadiyaddaasi waxay saxaabadu soo mareen Nabigu ma dhihin gaalnimo ku dhaca oo aayar hoosta baasha ka nuuga, iimaankana qalbiga ku daaburoo ku ekeeyo, ku ilaaliya. Innagu ninkii sidaa maanta loo fiiriyo wuxuu rabaa inuu fiqu laqaliyaat baa jira iyo fiqu listidcaaf, fiqu listithnaa'iyaat, mutaghayiraat baa jira, xaaladihii baa isbedelay. Marka hawshaa waa in dib loo fiirsho. Ma wax ka ba'an oo ka dhib badan wuxuu suubanuhiyo saxaaba soo mareen baad meesha ku haysaa wadaadow? Kuma haynee, waxaan ku haynaa waddan xor ah oo xaqul muwaatana ka jiro, oo nin walba sanka taagahayo, oo kamaandhooyina baasabaro lala ordahayo, nin walba sanku intaa la egyahay. Dhibka idan haysteed sheegaysaan muxuu yahay? Nin asagu si istithnaa'iya loo laacay ama dhib gooni ah loogu geystay waa gooni, laakiin kor marka laydinka fiiriyo idinkaaba ka noolol fiican 100% xilligayna saxaabadu ku noolaayeen fi dawla almadaniya. Ma tahay mise ma aha? Marka wixiinu waalli weeye mooyeen, wax diinta sal kula ma aha. Haddaba marka waxaad la gelahayaa asalkii ahaa man atlaqa linnaasi maa lam yudliqhu lahum rasuulu allahi sal lay slam maca wujuudi alcilati waalasbaab faqad jaءa bishariicatin haaniyatin jadiida. Asaguna nabi cusub weeye, diintu watana waa diin cusub, dadkuu xukumhayana waa dad kale oon islaam shuqul ku lahayn. Hadday hawshaasi ku raacaan, ay ku qaayibaan, ay ku qaataan. Waxaa la doonaya ruuxa muslimkaa diinkiisa iyo islaamnimadiisa inuu u dulqaato, sabro, oon awaamirta sharciga iyo nawaahida uusan ka caranin oo uu u dulqaata laga doonahaya. Diinteennu waxay inoo sheegtay haddii meel uu ka dhaco daacuun uu ka dhaco adoo jooga inaadan magaaladaa ka qixin firaaran min adaacuun. Waa qadaa'u ullaahi wa qadarihi baa laleeyaha, loo sabro hadduu meesha kugu qabsado. Awaamirullaahi diiniya iyo manaahidii diiniga ahayd ee sharciga ahayd baan rabnaa innagu inaan ka tanasulloon, ka siibanno, oon markaa aan bustaha iyo go'aba u reebno, oon dhahno maxaa jira fiqu alaqaliyaati waadaruuriyaat. Hawshaasi waa in aad loogu baraarugo. Asalkaasi waa asal muhiim jiddan in lagu baraarugo. Waxaa adduunka maanta ka jira intii qaacidada ay usuusha laga boodo, culamada islaamku ay isku raaceen, ayaa waxaa la rabaa diin cusub intii lala yimaado in la dejiyo, kadibna ummaddii sidaa ay ku baaba'do. Waa wuxuu ku dhaqaaqay Raashid Alghanuushi iyo raggiisa kuna ridoobeen, isaguna murtad weeye, wuxuu watay inta ku taageersana murtadiin weeye. Asalka labaad asaguna waxaa weeyaan baraarujinayna usuusha fiqigaani ku saabsan alijmaacu alqatciy. Ummaddu waxay isku raacday salafan khalafan can salaf, waxay isku raaceen in gaalnimo aan ruuxa muslimka uusan muujisan karin qowlan aw ficlan aw ictiqaadan. Gaalnimo ama shirki inaadan muujisan karin ilaa fii xaalati alikraah, xaala waaxida, in lagu qasbo oo lagu dirqiyo oo khiyaarka lagaa qaadaba mooye. Man kafara billaahi min bacdi iimaanih ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim gadb min allah. Qadiyadda ayada waa qadiyad musallamo ah, muslimiintuna khilaaf kama qabaan. Hal xaalo ayaa ruuxa muslimka loo ogol yahay wax gaalnimo ah inuu ficlan aw qowlan aw ictiqaadan uu muujisto. Ictiqaadan waxaan oga jeednaa markaad hadda adugu ku hadasho, falkii asagaa asal wuxuu ahaa in qalbigaada uu jiro. Markaad fal samayso asal wuxuu ahaa inuu qalbigaada jiro, laakiin xaaladda ayada ikraaha waxay keenaysaa in daahirkaada iyo baatinkaada ay kala go'aan oo kufrigu uu ku gaabsado keliya kufri daahira, idan xukumkiina uusan ka dhicin oo aan markaa laga ratibin. Gebagabaduna ikraahu labadaa unbuu ku gaaban yahay oo fal iyo qowl. Caqliga qalbigaada hadduu u gudbo shay lagugu qasbay baad aamintay inuu aad samayso, waadna ku qanacday, marba hadduu qalbiga wixii gaadha waxaa gaal baa tahay, leanno qalbigaada cid qasbi karta ama hidaaya gelin karta ama kufri ku qasbi kara ama hidaaya ku qasbi kara ma jiro. Allihii khaaliqa ahaa umbaa qalbigaada waxa ku jira ka warqaba. Dadku daahirka kore kaa muquunshaan. Marka halkaa xaala keliyo, xaalatulikraah, umbaan ka ogol lahay ruuxa muslimka an yudhira kufran qowlan aw ficlan. Ama fii gayri xaalati alikraah falaa yajuusu biاlijmac. Ijmaaca waxaa soo guray inuu maxfuud yahayna sheegay alimaam Ibnu Xazm, nuquulshiisana hadda ka hor baan soo guurinay. Ninka doonaya wuxuu ka baaldooni karaa ama ku ilnaqi karaa kitaabkiisa Alfisal fi lmilal wannixal, mujalladka saddexaad, sabxada 249 ilaa 250.
Waxaa sidoo kale soo guurshay ijmaaca asaga ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Bayaanu Talbiisi Aljahmiya, mujaladka saddexaad, sabxada 54aad. Wuxuu kaloo ijmaaca ku soo guuriyaa asaguna kitaabkiisa Bayaanu Daliil calaa Butaani Taxliil. Wuxuu leeyahay sheekhu asagu, Ibnu Xazm asagu wuxuu leeyahay, aayadda markuu fasirahay, ummadda muslimiinta waxay isku raacday ijmaac qadci oo yaqiini ah ninkii gaalnimo ku hadla ama sameeya inuu gaal yahay ilaa an yakuuna mukrahan. Ilaahay baana sidaa xukumay buu yidhi, rasuulkaana xukumay, ummaddii Nebi Maxamed baana isku raacday. Go'aankaasu asagu yidhi. Ibnu Taymiya asaguna wuxuu leeyahay: laa nisaaca bayna almuslimiin ana alamra bishirki kufru wariddatun ida kaana min muslimin, wa ana madxahu wahanaa'a calayhi watarghiiba fiihi kufru wariddatun ida kaana min muslimin. Mar kale wuxuu leeyahy: laa khilaafa bayna almuslimiin annahu laa yajuuzu alamru wala alidnu fi اtakalumi bikalimati alkufr ligaradin min alaghraad. Dantaa dooni ka lahow, ama maslaxaha kuu geyso, ama cabsiha kuga xambaarto, ama adduunyihii xoogow mushaardoon, ama kursi ha kuu geeyo, ama ree hebel ku xumayn ha kuu geyso, ama muxuu ahaaye xoogow waxaad ku doonaysaa in lagugu ammaano, waxay dooni ha noqoto. Marba haddaysan xaaladaasi ikraah iyo khiyaarka qaadid iyo qasab aysan gaadhsiisanayn, waxaa weeye waad ku gaaloobaysaa. Bal man takallama biha fahuwa kaafirun ila an yakuuna mukrahan fayatakalamu bilisaanihi wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Sidaa waxaa yidhi alimaam Suxnuun ibnu Saciid Atanuukhi min fuqaha'i almaalikiya wa aqraani Axmed washaafici. Wuxuu leey: walkufru laa yaxilu fii xaali min alaxwaal, wainama fiihi rukhsat fi اdaruura qowla bilisaanihi wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Maraajicdaas aan idin siyaa loo laaban karaa, ama Annawaadir waziyaadaat, mujaladka 10aad, 247. Shaykhulislaam hawsha hawl ka culus buu la yimid oo wuxuu leeyahay waxyaabaha Ilaahay ummadda u diiday uu ka reebay laba qaybood weeye. Qayb marna xaaraan ah, marna bannaanaata fii bacdi alaxwaal, daruuro iyo maslaxo ka weyn hadday timaaddo iyo bannaanaada. Shayna gebi ahaanba ma bannaanaado marnaba ilaa fii xaalati ikraahin mooye. Wuxuu yidhi marka: ina almuxaramaati qismaan, axaduhuma maa yuqtacu biana sharca lam yubix minhu shayئa la lidaruuratin wala ligayri daruura, kashirki walfawaaxishi walqowli cala allahi bigayri cilmi wadulmi almaxdi, wa hiya alarbacaة almadkuuraة fii qowlihi tacaala: qul inama xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wma baطna wاlإثma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala allahi ma la taclamuun. Fahadihi alashyaau muxaramaة fi jamiici الsharaa'ici, wbitaxriimiha bacatha allahu jamiica alrusuli, walam yubix minha shayئa wala fi xaali min alaxwaal, walihada unzilat fi hadihi الsuura almakiya wanafa taxriima cama siwaa. Hadal qiimo dheer ayuu sheekhu ka hadlay, laakiin meytada iyo laxmulkhinsiirka iyo khamrada inay mararka qaarkood bannaanaadaan marna ay xaaraam yihiin ayuu ka hadlay. Ama afarta ayagu shareeco ay ku bannaanaadeen ma jiraan, laa min shariicati Aadam, fii shariicati Aadam walaa fii shariicati Muxamadin calayhi الsalaatu wasalaam. Hadalkaasoo kale wuxuu ku leeyahay asaguna mar kaluu le wuxuu waha markuu ka hadlahayay in mararka qaarkood mafsado aad og tahay aad xukumkii u diidi karto, ninkii xikmo iyo maslaxo ka weyn ogaana uu bannayn karo. Qadiyadda wuxuu sheekhu soo qaatay Nebiyullaahi Muusa iyo Khadir dhex martay. Nebiyullaahi Khadir waa kii wiilka dilay oo doontii dilaaciyey oo derbigii toosiyey, howlo badan buu sameeyey, oo markaa Nebiyullaahi Muuse uu qoonsaday, lianna waxaa u muuqatay mafsada daahira, laakiin maslaxo uusan ka warqabin oo uu Khadir ogaa ayuu Khadir hawsha ku sameeyey. Wa kaana mutabican lisharcihi iyo awaamirtii Ilaahay. Wamaa facaltu can amri wakii yidhi dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra. Idan wuxuu yidhi howlahaasi waxay galaan axkaamta kale. Wuxuu yidhi: wahaada laa yajii'u fi lanwaaci alarbaca. Meesha maslaxa gashay iyo mafsadaa keenta iyo howlaha ma galaan buuhi afar meelood ku baraarug. Faina ashirka walqowla cala allahi bilaa cilmin walfawaaxisha maa dahara minha wma batan wاdulma laa yakunu fiiha shayء min almaslaxa. Ashyaada wax maslaxa a ma gasho. Haddana waxaad laga yaabaa inaad dhagahaad ay ku soo dhacaan ood maqasho kufri baa maslaxa ku bannaan. Wuxuu yidhi sheekhu: waqatlu alnafsi ubiixa fii xaalin duuna xaal falaysa min alarbaca, wakadalika itlaafu almaali yubaaxu fii xaalin duuna xaal, wakadalika asabru cala almajaaca.
Mar kalu qadiyadda faahfaahiye, wuxuu leeyahay waxaa waajiba in muslimiintu ay kala soocaan oy kala duwaan waajibka marna dhaca marna yimaada, shayga xaaraantee marna xaaraan kaa noqonaya marna kuu bannaanaanaya, iyo ashyaada marnaba aan kaa dhacaynin marnabana aan kuu bannaanayn hadday muxaramaadka yihiin. Waxyaabaha had iyo goor ku saaranaya waajibkee marnaba aan kaa dhacayna waxaa ka mid a, wuxuu uhi: huwa alcadlu fii xaqi illaahi wa fii xaqi cibaadih bian yacbudu allaha mukhlisan lahu addiin walaa yadlimu annaasa shay'a, wma huwa muxaramu cala kuli axadi fi kuli xaalin laa yubaaxu minhu shay, wa huwa alfawaaxishu wاlظulmu wاlshirku walqowlu cala allahi bilaa cilmin. Masaa'ilkaasi ayuu sheekhu ka hadlay. Waxaa loogu laaban karaa Majmuuc alfataawa, mujaladka 14aad, safxada 470 ilaa 477 loogu laaban karaa. Hadal aad u qiimo badan oo dheer oo kale wuxuu leeyahay sheekhu, shariicadu waxay la timid masaalix khaalis ah ama raajixa ah kaliimaani waaljihaad. Waxay kaloo dadka u diiday waxyaaba xaaraan oo mafaasid badan ay ku jirta khaalisa aw raajixa. Markuu qadayaadkaa marka mucaadaleeyey masaalixdii iyo mafaasidii, yo wuxuu ihi wa haadihi alumuur, oo uu ka soo hadlay shirkigii iyo bakyigii iyo muxuu ahaayey dulmigii uu ka soo hadlay, yo wuxuu ihi wa hadihi alumuur laa yubiixuhaa qatu fii xaali min alaxwaal walaa fii shircati min asharaa'ic. Kuwan ayagu ma bannaanaadaan, shareecad ay ku bannaanaadeen la soo heli maayo. Wa ama taxriimu addami walmaytati walaxmi alkhinziir walkhamri wagayri dalika mima mafsadatuhu raajixa, wahada darb tubiixuhu cinda aldaruura lianna mafsadata fawaati alnafsi acdamu min mafsadati aliqtidaa'i bihi. Majmuuc alfataawa, mujalladka 27aad, safxada 230. Ibnu Qayim baa sidaa leh oo asna ijmacaa soo guuri usuushaana ka hadlay kitaabkiisa Aclaam Muwaqiciin, mujalladka shanaad, safxaad dhowr oo isku xiga. Waxaa sidaasoo kale tilmaamaya Sulaym bn Cabdulaahi Ali Sheikh baa asaguna tilmaamay asalka waa in marka asaguna markaad ka duulaysaan fiqu muxuu ah istitnaa'iyaad iyo fiqu listidcaaf iyo aqaliyaad iyo cinda alimkaani waalqudra, howlaha marka la celcelinayo waa in la yidhaahdo fiqigan asagu wuxuuba degayba hee annagoo mustadcafiina. Xilliga towxiid la taqriirinhayey, la sal fadhiisinhayey ee la dhidibada loo aasay, kunnaa mustadcafiin. Marka shirkiga laga digahayey ee ummadda laga fiijiyey ee ninkii ku dhacay la tagfiirinhayey, waxaanu ahayn mustadcafiin. Howlaha wax ku xuna istidcaaf iyo muxuu ah quwo iyo duhuur ma aha. Hal mar unbaa adoo fii daari islaamin jooga wa zamani quwatin wa duhuur yaad mukrah noqon kartaa. Adoo fii daari kufrin wa daari xarbin jooga ayadaan mukrah noqon karin. Kolba in ikraahu waa xaalad kolba ruux qabsato, ummaddanna aan wada qabsanin weeye. Waa in qadiyadda lagu baraarugo. Asalkaasi waa inuusan idinka baxsanin. Asalka labaad saddexaadeen raba inaan tilmaamo waxaa weeye nusuusta kitaabka iyo sunnada marka macno lagu xambaarahayo een leenahay aayaddana macnahan tustay oo xadiidku macnahan uu tusahaya, aan leenahay laba shardi baa asaasiha biijmaaci salafi saalix. Aayadda iyo xadiidkaas markaad leedahay macnahaasaan u daliishanaya oo waxaasaan ka fahmaya, macnahaad aayadda ka dhiraandhirisay ama xadiidka aad kala soo baxday laba shardi baan ka eegaynaa. Shardiga koobaad, macnaha aad leedahay aayaddaa tustay ama xadiidkaa tusay marka shareecada loo fiiriyo macno suuragala waa inuu yahay, wax suuragaloo sharcigu aqbali karo, diinteennuna ay qaadan karto ama ay ogolaan karto waa inuu yahay. Macno baatil haddaad la timaado oo tira aayad baa tustay, waxaan ku leenahay kiri uf baa lagaa yidhi. Sheekhulislaam baa qadiyaddaa tilmaamaya, wuxuu leeyahay waxaa shardi ah in kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka macnahaad ku xambaartay macna Nabi Maxamed ummadda u tabin karo, uu sheegi karo, xaq ah waa inuu yahay. Shardiga labaadna, lafdiga aayadda ama xadiidka lafdigiisu macnaha waa inuu tusahayo oodan ku qasbaynin. Lafdigu macnaha waa inuu tuso, dalaalat alafdi calaa macnaah. Macnuhuna markuu lafdigu tusay kadib macno sharcigu aqbali karo waa inuu yahay. Haddaad tiraa Nebi Maxamed baa shirki iyo gaalnimo ku dhacay aad tidhaahdo ama banneeyey, waa in lagugu qosli. Maxay? Lianna alambiyaaa macsuumuuna can ilshirki waalkufri biijmaaci salafi saalix. Waxaan loo soo dirayba shirkiga inay baabi'iyaan. Camar ibnu Cabasata Sulami, nabi Allow maxaa lagula soo diray? Waa an tuksar alawthaan, asnaamta iyo shirkiga in la baabi'iyo, adduunka laga waayo ama la yareeyo, xataa laa takuuna fitna. Asaasiyaadkii iyo maqaasidii jihaadkay ka mid tahay.
Wixii asaga loo soo diray inuu baabi'iyo ayuuba samayn jiray. Haddaad tidhaahdo bicthatu rusul oo dhan baaba baatil noqonoo wax jira aan noqonaynin. Macnaha la soo boodaysa le aayad baa tustay ama xadiid baa tusay waa inuu yahay macno sharcigu uu aqbali karo, lafdiguna macnaha waa inuu tusa. Labadaa shardi haddii laga waayo macna baatiluu noqonaya. Asalkana waa inaad ku baraarugtaa. Wuxuu idinka anfacaya aayado iyo axaadiis la lugeynhayo oo lagu hayo gaalnimay tuseen inay bannaan tahay, oo shirki bay tuseen inay bannaan tahay, oo la lugeyn baad arkaysaan. Hawshaana waa in iyadana lagu baraarugo. Qaacidada sheekhu wuxuu kaga hadlaa kitaabkiisa Asabciiniya ama loo yaqaan Buqyat lmurtaad, safxada 357. Niman baatiniya iyo malaaxido iyo falaasifo muntasibiin ila alislaam iyo suufiye xadgudbay oo antaraaray iyo qolyo duuflaalay oo uu ka mid yahay Abu Xamid Alghazali, wain rajaca ila alislaami aakhiran waxaa weeye ama akhiiran, ayuu sheekhu radinayay. Waxay dhaheen waxaa tusahaya adilay, aayadii, axaadiis bay urursadeen. Wuxuu ihi axaadiidii aayadaha marka wax laga fahmay ama la daliishan labada asaas baynu isku ogeynay, bal ka keeno horta. Markuu labadii asaas inaysan ku fadhiyin uu tusay yuu haddana waxaad sheegto dhan waa daciif iyo baatil iyo mawduuc iyo munkar. Si kastaba noqotay halkaa laga muraajaceeyo. Asalka afraad ee igu dambeeya usuusha masaa'ilkan u gudbi doonaay, waxaan leenahay ma bannaana nas qur'aani ama xadiidi ah in lagu fasiro macnahii salafku aysan ku fasirin. Macno iyo tafsiir iyo ta'wiil aan salafku u horraynin oo aysan bilaabin in lala yimaada ma ogolin, culummaduna ma ogolo. Waana qaacida mujmac calayha min xaythu alasl. Yacni macnaha aad leedahay aayaddaa tusay, aayaddaa tustay ama xadiidkaa tusay aad leedahay, hadduu yahay tafsiir iyo macne ka hor imanaya fahamkii salafka, waa macno baatil ah, shaydaan baa kuu waxyooday ee ma aha waxaad adugu muxuu ahaaye wax saxan ma aha. Qaacidada asaguna aad waxaa uga hadlay alimaam Ibn Cabdilhaadi kitaabkiisa Asaarim Almunki, safxada 318: laa yajuusu ixdaathu ta'wiilin fii aayatin aw sunnatin lam yakun cala ahdi asalaf walaa carafuuhu walaa bayanuuhu lilumma, faina hada yatadamanu anahum jahiluu alxaqa fi hada wadaluu canhu wahtada ilayhi hada almuctarid almusta'khir, fakayfa ida kana ata'wiilu yukhaalifu ta'wiilahum wayunaaqiduh. Lama ogola hawsha ayada ah. Aayadda iyo xadiidka macnaha adigu alle kugu hanuunsheed sheeganaysad xambaaratay, saxaaba seebo uga qarsoomay? Macno diineed miya oo sharci miya, mise wax adigu awxaa bihi ashaytaanu ilayk, mise waa macno saxan oo diineed? Waa macno saxan oo diineed baa tiri. Saxaaba xaggay ka mareen oo taabiciin xaggay ka mareen oo ahlulcilmiga xaggay ka mareen hore ee salafka ahaa? Adigan xanuunsan ee ku haya wax kasta ha la qaato, fiqul istidcaaf baa jire. Markaad ku soo kudayso, ku soo boodayso, ummaddii taariikhda soo martay islaamka waxaan xaggee ka maray? Soo in la isweydiiye ma aha. Usuusha afarta kadib markaan ka gudbo, waxaan u gudbaynaa hal aayad. Masalada koowaad baan u gudbaynaa oo ah aayatu Ali Cimraan, ilaa an tattaquu minhum tuqaaba. Aad lagu raftaa oo lagu wareegeystaa, macaani aysan xambaarin, muslimiinna aysan qabinna waa la mariyaa. Laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min allahi fii shay ila an tattaquu minhum tuqaa. Ilaa an tattaquu minhum tuqaaba waxaa laga dhigtay asal weyn oo laga duulo gaalnimo lagu bannaysto. Aayaddaasi lafdiga ilaa an tattaquu minhum tuqaa, jamaaca min asalaf wa ahli cilmi waxay leeyihiin ka aayati naxli weeye. Man kafara billaahi min bacdi iimaan ilaa man ukriha bay la mid tahay. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan iyo ilaa man ukriha baa isku mid oo waxaa weeye gaalnimo kuma dhici kartid qowlan aw ficlan, laa fii daari islaamin walaa fii daari kufrin, allaahumma in markaa lagugu qasbood mukrah tahayba mooye. Halkaas wadaaddaa maray. Wadaaddana waxay leeyihiin attuqaa ama taqiyadu way ka duwan tahay ikraaha. Ikraaha khaasan waxaana caamsan taqiyada ayaa caamsan. Macnahaas jamaaca min ahlicilmi baa maray ayagu. Kan dambe marka taqiyada ah bay hawsheennu ku dhisan tahay, oo waxaa weeye ruuxa muslimka ah ee ku nool waddan gaalo, waddankaa gaalo ama daaru kufrin wa xarbin oo markaa colaad naga dhaxaysa ha noqdo, ama daar kufri oo markaa wax dagaal uusan naga dhaxaynin ha noqotee, ruuxa muslimka ah waxyaaba u bannaan maadaama uu mustadcaf yahay Marar badanna xoolihiisi iyo naftiisu u cabsanhayo, cabsi aan ikraaha iyo darqi iyo qasab aan gaadhsiisanayn, ninka xaaladaha khaasa weeye hawshiisa gooniha loo fiiriyo ayay leeyihiin. Idan culummada sidaa qabta iyo qaabkay wax u fasireen aan wax ka tilmaanno. Waxaa loo badan yahay aayaddaasi ilaa man ukriha iyo ilaa an tattaquu minhu tuqaah inay kala duwan yihiin baa loo badan yahay. Taqiyaduna ay baab gasho, ikraahna uu baab gooni a yahay. Ama waxaa la yidhahdaa alikraahu waa baab min ataqiya, taqiyadaa caamsi, ikraahana khaasan. Waxa ikraah u banneeyo waa kufriga iyo wixii ka yaroo dhanba waa banneeyaa, hadduusan markaa mutacadi ila alkhayr uusan ahayn. Ama taqiyadu waxyaaba yaryar bay bannaysaa. Ibnu Cabaas baa aayadda fasiro, wuxuu leeyahay: naha allaahu almu'miniina an yulaatifu alkufaara aw yatakhiduuhum waliijatan min duuni almu'miniin ila an yakuuna alkufaaru calayhim daahiriin fayudhiruu lahum allutfa wayukhaalifuuhum fi addiin. Markaasuu yidhi: wadalika fii qowlihi tacaala ila an tattaquu minhum tuqaah. Sidoo kale ayaa Ibnu Jariir Atabari iyo Ibn Abi Xaatim iyo Ibnu Mundir baa tafsiirkaa wariya bisanadin xasan. Mar kale wuxuu le: altuqaatu wa altakalumu billisaani waalqalbu mutma'inu biliimaan, falaa yabsutu yadahu fayaqtul walaa ilaa iثmin fainahu laa cudra lah. Waa hadalka Ibn Cabaas. Idan wuxuu leeyahay Xaakim baa soo saaray, Ibn Jariir Atabari, Ibn Mundir, Bayhaqi bisanadin laa ba'sa bihi. Cikrimo ardaygiisi wuxuu leeyay: ilaa an tattaquu minhum tuqaa maa lam yuhriq dama muslimin wma lam yastaxila maalahu. Mujaahid: ilaa an tattaquu minhum tuqaa ilaa musaanacatan fi اdunya wa mukhaalaqatan. Abulcaliyata almufasir: altaqiyatu billisaan walaysa bilcamal. Daxaak: altaqiyatu billisaan man xumila calaa amrin yatakalamu bihi wahuwa lilahi macsiya fayatakalamu makhaafatan calaa nafsihi waqalbu mutma'inu biliimaan falaa ifma calayhi, inama altaqiyatu billisaan. Halkaasay ku gebagabeeyeen. Markaan soo gaabinno, ruuxa muslimka ah asal waxaa laga rabay inuu gaalada qalbiga ka naco oo Ilaahay dartii u gooyo oo nacooda iyo cadhadooda iyo kurigooda iyo buqdigooda Alle ugu dhowaado. Qalbiga intaa inay gasho waa laasim, haddaysan gelina gaal baaba tahay. Waxaa kaloo laga rabaa inuu cadaawadda gaalada u qaba uu muujisto oo afkiisa iyo adinkiisa laga arko. Labadaa macnaa isku qoofalan. Laakiin muslimka ku nool waddan gaalo oo uu cabsanhayo, waxaa asagu markaa waajib ku ah inuu gaalada qalbiga ka naco. Waajib laakiin kuma aha inuu muujto cadaawaddii. Ninku asagu soo dhardhigtay, warkiisa caddaysta ee geesi tariiq noqda ee madaxa la jebiyo waa wanaagsan yahay. Laakiin dhihi mayno muslim kastoo waddan gaala ku nool khaa'if calaa nafsihi wa ahlihi wa maalihi waxaa waajib ku ah an yudhira cadaawata alkaafiriina waalmushrikiin. Odhan mayno. Labada waa in la kala fahmo. Taqiyadu iyo mudaaraadku waxay galaan afcaasha iyo aqwaasha. Ninkii waddan islaan jooga waxaa laga rabaa an yudhira cadaawata alkaafiriina qalban wa qaalaban baa laga doonaya. Laakiin ninka ku nool fii daari kufrin uu mustadcaf ku yahay oo laga gacan sarray, xaggana cabsanhaya, waxaan leenahay waxaa waajib kuga ah oon islaamkaadu uusan asaxaynin in lagaa helaba mooyeen mucaadaatu alkaafiriina wa buqduhum fii qalbika wa ictiqaadika. Laakiin muujinta cadaawaddaas iyo colaaddaa muujinteeda xagga afka iyo af iyo adin iyo muuqaalka kore, ninka asagoo awoodana wuu muujisan ama asagoo issoo xidxoo kafankiisii issoo yaasiima. Ninkii markaa asagu cabsadana dhihi mayna munaafiq baa tahay iyo gaal baa tahay iyo zindiiq baa tahay, lianna wuxuu ku noolyahay fii daari kufrin khaa'if calaa nafsihi. Macnaha inaad kala fahantaan muhiim jiddan wey. Laakiin kownuka fii daari kufrin aad tahay, khaa'if calaa nafsihi wa maalihi, gaalnimo kuu bannayn mayso. Alkhashyatu cala almaali waalahli gaalnimo kuma waa khashyo guud. Laakiin marka dhab lagu siiyo ee cubdi lagu bodo, lagu lalmiyo, markaasi waxaa wey ikrah baa yimid. Laakiin cabsi guud baa iska jirta oo saasaa beryahan lasu fifiirshaa oo telefoonnaa la dhegaystaa, gaalnimo looguma dhici karo. Warkaa inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Axad muslimiinta ka mid oo qabana ma jiro qabla haaulaa'i almuxlixidiina waazanaadiqa almuntasibiina ila alislaam. Hawshaa waa in la fahmo.
Baqdo iyo cadaawa loo kala qaadaa, marna isku mid baa laga dhigaa. Baqdaha iyo cadaawadda ictiqaadka ee qalbigaada ku jirta waa inaan marnaba aysan kaa zuulin. Ama mustadcaf noqo, ama mukrah noqo, ama daaru islaamin wa duhuur wa ghalaba joog, ama daaru mahaanatin wa dullin joog, taasi waa asaas min iimaanika. Laakiin cadaawadda muujinteedii af iyo adinba waa hawl ku xidhan tabartaada, qudradaada, awooddaada ku xidhan weeye. Ninku asagoo issoo maqiiqana waxaan leenahay axsanta, ninka asagoo cabsadee ruqsaystana waxaan leenahay cudurdaar baad leedahay. Waa in la kala fahma. Laakiin hadduu gaalnimo hore ugu boodo, maxaa jira? Shalay baa telefoonka la dhegaystay, waa lay yeedhay, waa lay soo fiiriyey, maxaa jira? Hebel baa habeen hore lala kacay. Hawshaasi gaalnimo ma bannayso, waa in lagu baraarugo. Mashruuca aan ka hadlayo waa mashruucaas. Nisaacuna meeshuu ka socda ma aha meesha ayadee kufri baa la rabaa in lagu bannaysta. Waxaa ku dhex nool lahay Nairobi baan ku noolahay, suu nabiga ugu noolaa Mako. Haddii nabigu Mako ku noolaa iyo saxaabo, waan la baqdhabahayey oo waa la jilciyey, rag baana sidaa ku dhammaaday iyo gabdho muslimaada. Kufrina nabiga ooma bannaynin. Marka waxay noqon man adlaqa linnaasi maa lam yudliqhu lahum rasuulu ullah faqad jaءa bishariicatin haaniyatin jadiida. Waa in lagu baraarugo qadiyadda ayada. Asalka aan bidacda kula dagaalana sidaas weeye. Qaacidadan ayada xataa baabulbidac markaan marayno waxaan kaga farxalanaa muxuu aha ashaaciro iyo qubuuriyiin iyo suufiyaan ku jilcinaa. Mawliid bay dhigahayaan, markaasaan dhahaynaa waxaan ma bannaano, xaaraan weeye, bidco weeye. Waxay odhanhayaan waxaa weeye tacdiim Nebi Maxamed iyo maxaba muujin iyo jacayl iyo waxaa weeye awliyanimo alla jacayl weeye, Nebi Maxamed baan tacdiiminaynaa. Waxaa lagu odhan saxaabada iyo muslimiintii xilliga hore joogay nabigu soo maysan jeclayn? Haa, idinkiiyo ayaga keebaa subanaha jeclaa? Ayagaa naga jeclaa bishahaadati alacdaa'i waalmushrikiin. Idan sababkii jacaylka idinku hadda aad sheeganaysaan xilligaa waa jiray, laakiin maxaa mawlid loo dhigi waayey? Maxaa loo dabaaldegi waayey? Maxabada iyo tacdiimka iyo tabjiilka iyo tawqiirka iyo ixtiraamkooda Nabi Maxamed waxaa weeye xilligaas buuba ka xoog badnaa xilligan, dadkuna idinka iimaan fiicnaayeen. Laakiin wasiiladan dabaaldega ah iyo damaashaadka iyo xoolo gowraca iyo mawlidkan iyo howlahan, howlihii krismaskoo kale ah, waagaa maxaa loo samayn waayey? Man adlaqa linnaasi maa lam yudliqu lahum rasuulu ullah maca wujuudi alasbaabi walmuqtadi cinda daka faqad jaءa bishariicatin haaniya. Waa in lagu baraarugo qadiyadda ayadaha. Ma aha wax kufriga keliya ku saabsane, usuul caqaa'id wa usuul bidca bay qaacidadu gashaa. Waa anf Soomaaliya qaacida, dadkuna way isoo fahmeen, dib ha igu celin had ninkaan fahmayna farta ha taagto. Gabagabadu inahaas baan oga jeedaa. Waxaa laga muraajacayn karaa macnaha asaga tafsiirka Ibnu Jariir Atabari, mujaladka labaad, 246, aayadda markuu fasirayo. Waxaa laga muraajacayn karaa tafsiirka Waaxidi Basiidka, mujaladka shanaad, 167. Waxaa laga muraajacayn karaa tafsiirkiisa muxuu ahaye Alwajiiz, mujaladka asaguna koobaad, 427 loogu laaban karaa. Markaan soo gabagabeeyo, culummadu qayb dhaha aayatu Aali Cimraan waa ka aayati annaxli, waataqiyatu waa kalikraahi. Waxaan ikraah uusan bannaynin taqiya ma bannayso, waxaysan taqiyo bannayn ikraah ma banneeyo. Marka waa lafdaani mutaraadifaani limacnan waaxid. Culummo qabta taqiyadu iyo ikraahu, iyo culummo yidhi ma ahe taqiyadu waxay khusaysaa muslimiinta ku nool hee fii daari kufrin mustadcafiinna ah. Shaaficiyadu waxay ku daraan xataa haddaan daar islaam ku nool lahay oo dowlad mubtadica waddanka ay qabsato, jahmiye oo kale, muctasil oo kalea qabsaday, sunniyiintii baa sariirta hoosteeda la geliyey, cag baa la saaray, nafti baa haysa, xaqoodii iyo tawxiidkii iyo sunnadii iyo wanaaggii ma muujisan karaan. Jaa'ir taaqi oo daalima ku taagan sidii Axmed ku dhacday iyo jamaaca min asalaf. Xilligaa ayada laftirkeedu waxaa shaqayn bay leeyihiin attaqiya, oo waa maxay? Cadaawaddaad u qabto gaalkan ama murtadkan waxaad muujisan markaa tabar iyo awood aad hayso. Waa min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Munkarka waxaa la isku ogaa ninka awooda falyugayirhu biyadihi, ninka aan awoodin fain lam yastatic fabilisaanihi, marka u dambaysa fabiqalbihi weeye. Qalbigu asagu waa biyo kama dhibcaan.
Labada kaloo marka carabka ama yadda ana waxay ku xidhan tahay awooddaada iyo tabartaaday ku xidhan tahay. Hawshaasi marka qadiyadaasi waa un qadiyad in lagu baraarugo loo baahan yahay aad iyo aad, ee munaasabata in lagu baraarugo. Ragga qadiyadda aad u sharxay waxaa weeye ka mid ah Sheekh Xuseen Ibnu Taymiya. Hadalka u fiican Minhaaju Sunna baad ugu laaban kartaan mujalladka lixaad 426. Waxaad ugu laaban kartaan Badaa'ic Alfawaa'idka Ibnu Qayim mujalladka saddexaad 942. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: wa macluumun ana atuqaata laysat bimuwaalaatin, walakin lama nahaahum can muwaalaati alkufaar iqtadaa dalika mucaadaatahum walbaraa'ata minhum wmujaaharatahum bilcudwaani fi kuli xaal, ila ida khaafuu min sharihim faabaaxa lahum altaqiyata, walaysat altaqiyatu muwaalaatan lahum, waاdukhuulu haahuna daahirun fahuwa ikhraaju min mutawahimin hayri muraad. Macnaha waxaa weye markaan soo gaabiyo, Ilaahay aayado badan oo un dhowr iyo toban ama labaataneeye ku dhow wuxuu ku yidhi gaalo gacal yaan laga dhiganin, yaan weli laga dhiganin, ha la gooyo. Markaasay muslimiintu waxay u qaateen gaalka haddaad mustadcaf tahay iyo haddaad qawi tahay mutamakin oo daahir aba, laba goorba in lagaa rabo inay kaa soo ifbaxda cadaawaddu ay bannaanka timaado oo aad shantaada la baxdo oo indha caddayso oo labadaa ka ubriso inay waajib tahay. Markaasaa la yidhi maya, ninkaan ka rabna asagoo ay laasim ku tahay inuu cadaawadda muujisto oo bannaanka uu soo dhigo warkiisa, waxaa weeye almutamakin alqawiy aldaahir. Ama almustadcaf waxaa u bannaan inuu qariyo iimaankiisa, xataa inuu qariyo, ka mu'mini aali Fircawn wa imra'ati Fircawn, ataqtuna rajulan an yaquula rabbi Allah. Qowm waxaad ku dhex noosha gaala iimaankaada qarsan, maxaa taad adugu ahayd? Nin Kenyaataan ahay. Maxaa tahay adugu? Soomaali baan ahay. Uba bixi mayse hee, Muslim baan ahay iyo diintu waa Islaam. Ku gaaloobi maysid, leanna waxaad ka baqaysaa haddaad tirahda Muslim baan ahay in xisaabo kale ay soo baxaan oo culculusoodan tabar u haynin. Marka mararkaasoo kale in la dusmaysto oo ninkii la wareejiyo oo la wareeriyo way bannaan tahay, laakiin ninka asagu bannaan joogay ee tabarhaya waxaan leenahay warkaadu inuu bannaanka yaalo. Walbaqdaa'u abadan iyo cadaawadu bannaanka waa inay yaallaan. Labadaa mas'alo in la kala fahmo waa muhiim jiddan. Waxaa kaloo macnaha tilmaamay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: waatuqaatu laysat bian akdiba wa aquula bilisaani maa laysa fii qalbi, faina hada nifaaqun, walaakin afcalu maa aqdiru calayhi. Qadiyaddii buu ka hadlay, wuxuu leeyahay maxaa jiray? Wuxuu yihi: wakitmaanu diini shayun wa idhaaru diini albaadili shayun aakhar, fahada lam yubixu allahu ila liman ukriha. Inaad diin baatila kufri muujisato, xaqina aad qarsato waa laba kala baab. Inaad diintaadii iyo xaqaadii aad qariso oodan bannaanka soo dhigin waa mas'alo lagu ogol yahay cinda aldacfi waalistidcaaf, ka mu'mini aali Fircawn iyo wixii la halmaalay, iyo muslimiintu markay diinta qarsan hayeen, mustakfiintii Maka ku noolaa oo kale. Inaad laakiin shaygii baatilkaa samayso ood kufrigu ku dhacdo oo sanimkii caabuddo oo gaalnimada aad qaadato wejiga soo saarato, war waa sidee marka lagu yidhahdo aad tirahda ee miyaa taqaanaa fiqul aqaliyaad wax la yidhahdaa jire? Hawshaasi hawlay diin qabta ma aha, waa in lagu baraarugo hawsha ayada ah. Inaad macnahan u jeeda fahanteen bay ila tahay. Farqun bayna almunaafiqi waalmukrahi. Mukrahu asagu waa ninka la qasbay ee la dirqiyey. Mustadcafka ama ninka u bannaantahay cadaawaddu inuu qariyana waa ninka khaa'ifkaee markaa qudriya awood aan lahayn ee mustadcafka ah. Ninka mustadcafka wuxuu xaq u leey u bannaan inuu wixii muujisto, wixii ka soo gaadhana uu u dulqaato, ajri Ilahay ka sii, asagaana afdal ah. Haddii maanta gaalnimo lagugu qasbo, lagugu dirqiyo, inaad ku dhawaaqdana waad leedood samayso tarakhusan, inaad diiddoo tiraahdo intay naftu igu jirto dibnahayga laga maqli maayo gaalnimo inaan ku dhawaaqay, idila ama idaayana, garbaad u leedahay, sida Khubayb ibnu Cadiyi uu sameeyey oo Ummu Camaar ay samaysay oo odaygii Yaasira uu sameeyey oo asxaab alukhduud ay allana uu ku ammaanay iyo rasuulkiisuba. Macnaha waa in la kala fahmo. Ninkaasi asagu inuu fadli badan yahay, raggoo dhanna ka fiican yahay, muran ma laha. Wadaado dambeoo aamido ashaaciraha khilaafkan khilaafka muctabar ma aha. Xaafidku xataa ha tilmaama ha ammaanee sal ma laha. Ninkii laakiin asagu cabsaday ee xoogow garhkii soo gaabiyey ee sarwaalkii dheeraystay ee shaarubtii la baxay, war waa sidii haddii le kuwanaan ka cabsanayaa yidhi, waa fasaxan yahay. Warka inaad fahantaan weeye.
Ninka asagoo coofka iskarka sii daayey ee shanleeyey, shaarubtiina gaabiyey sidii Ilaahay rabay, sarwaalkiina fuulinka kore geystay, warkiisuna caddaystay ee qabla siye la dhibayna ahlu khayr weeye. Howlaha waa inaynu kala fahanno. Haddii laakiin wixii laysku khaldo waa dhib badan baa ka dhacaya. Masalada haddii aad fahanteen, masale labaad baan u guurahayaa. Waxay tahay, muslimiintu waxay ku ijmaaceen murna uusan lahayn ruuxa muslimka ah ee fii daari kufrin ku nool, hadduusan diinkiisii iyo islaamnimadiisii uusan muujisan karin, xaggana uu awoodo inuu hijroodo, meel u hijroodana uu helayo, waxaa waajib ku ah inuu hijroodo. Ijmaacaasi waa ijmac musallam ah. Ina aladiina tawafaahum malaa'ikata, aayaddaasi ayadihii ka dambeeyey baa qadiyadda lagaga hadlay. Haddii laakiin ruuxu uusan qaadir cala alhijra uusan ahayn ama meel mahjara uusan helaynin, laa yastaiicu sabiilan, laa yastatiicu xiilatan walaa yahtadi sabiilan uu yahay mustadcaf weeye, caajiz can alhijra ama waa hayru qaadir. Idan diinkiisii ma muujisan karo, waana qaadir cala alhijra, ninkaasi waxaa waajibku an yahjura. Laba nin baa soo hadhay: nin qaadir cala alhijra ah oon hijroonin oo weli waddankii gaaladii dhex jooga, iyo nimaan qaadirba ahayn sida haweenkii iyo carruurtii iyo odaygii waayeelkaa iyo ama adooba xoog badan oo dhaqaaqi kara, yaa meelaad u hijrooto meeshan dhaantaba aadan haynin. Wixii oo dhan baa isku mid noqday, marar badan bay dhacdaay garba siman. Idan ruuxi asagu qaadirka hijroon waayey waa caasi, kii aan qaadir ahaynna waa nin aan dembi lahayn. Warkaa waynu fahna ila tahay. Labadii marka kii caasiga ahaa iyo kii aan dembiga lahayn ee labadiiba waddan gaala hoos joogay, nimankaasa waxaa la yihahdaa hee mustadcafiin. Diinkii ma muujisan karaan, gacanta saraa laga leeyahay. Idan ama caasi ha noqdo ama yuusan noqonin, labadu waxaan leenahay mustadcafiin weeye. Waddan gaalo oo ka awood badan oo lafahooda u cabsanaya mararka qaarkood ama xoolahoodii ama ahalkoodii bay dhex joogaan. Idan waxyaabo ruuxa xoogga badan ee waddan islaam jooga ama awoodda badan aan u bannaanayn yaa asaga u bannaan lixaalatin istitnaa'iya. Waa maxay xaaladda u bannaan? Cadaawaddii buu qarsan karaa, mudaaraad buu isticmaali, mudaaraad gaaladii baa hadalka u dabcin, waxaad u muujin inaadan colaad badan u qabin oo mudaaraad ah. Dhihi maysid waad fiicantiin idinku ahlu tawxiid ba gaalnimo wey haddaad saa tiraahdo, kufr iyo gaalnimana ka qaadan maysid, laakiin cadaawaddii iyo firfirkii kaa duulahayay iyo dhimbilihii baan leenahay jeebkaada ku cesho. Meesha meel dhimbile la sii daaya ma ahe, ninkii sii daayana balaaya ka raacayse. Idan cadaawaddii in la muujtay, colaaddii ayaa inaad qarsataad xaq u leedahay. Hadalkii adkaa iyo aqladkii iyo ashadkii baad xaq u leedahay inaad ka dhigto mulaayano, musaanaco, mulaatafo, mudaaraad. Idan taasaa waxaa leedahay attuqaa. Fiqu listitnaa'iyaat iyo fiqu laqaliyaatna waa intaa. Laakiin gaalnimo weyn fiqu laqaliyaat ma banneeyo, fiqu listitnaa'aatna ma banneeyo, fiqu listidcaafna ma banneeyo. Waxaa banneeya ikraah keliyaa banneeya. Ikraaha marka adoo ama taqiyo hoosgeli ama istidcaaf hoosgee, meesha inta la aad waxaan ikraahin gaalnimo kuma bannaanaato. Qadiyadda ragga aad u sharxay waxaa ka mid ah ee masaa'ilka kala farqiyey alimaam Najmudiin Alghazi kitaabkiisa Xusnu Tanabuh lima warada fi tashabuh, mujaladka shanaad 64, kitaab Ruux libn Alqayim mujaladka labaad 250, cafwan, 652. Alimaam Albukhaari baab buu caqiday fii kitaabi aladab saxiixiisa, baab almudaaraati maca annaas. Xaafidkun intuu ka hadli karay buu qadiyadda ka hadlay. Mujaladka 10aad 544 baa loogu laaban karaa. Abudarda ayaa aathaar dhowr oo ka timid waxay tilmaamaysaa macno ah inaa lanakshuru fii wujuuhi aqwaamin wa ina quluubana latalcanuhum. Wuxuu yidhi dad baan u qoslayna, u dhoolla caddaynaynaa, annagoo qalbiga ka lacnadayna. Tan maxaa la yidhahdaa? Mudaaraad baa la yidhahdaa. Leannu ninka haddaad tiraahdo war khaa'intuugaa tahay, qab madaxuu kula kacaaya, indhuhuba kaala soo bixi. Hawshu waa hawl khatara. Marka waad u qosli, dhoolla caddayn, waad soo dhoweyn, shahaad u shubi. Idan waxaa leeyahay waa in ruuxii muxuu ah la sasabo ama la bambalasiiyo waxaad dhihi jirtee, ama la mermeeriyo ama margeed loo saaro. Wa ina quluubana la talcanuhum waa maxay? Waa mucaadaadka hoose ee qalbiga hoose ku jiray, ka asagu zuuli maayo.
Nin buu nabigu uhi bi'sa akhulcashiira. Markuu soo galay nabigu muxuu sameeyey? Wuu soo dhoweeyey, nabigu waa isu dabciyey, caasharahu mucaasharata almuslimiina almukhlisiin. Nabi allo waa sidee baa leeyay? Markuu maqnaana waad hawsha ninka waad weerartay, markuu soo galay waad u dabcisay. Nabigu wuxuu leeyay markii uu bannaanka joogana wax sharkiisoon ka baqaya ma jiro, markuu soo galayna haddii uun hadda wax laga sheego kor buu u booda ama wuu afnijaasan ama balaayo dhigiba. Ida xaaladihii baa isbedelay. Mulaayanada noocaasoo kale ah ama mudaaraadka noocaasoo kale ah kuu bannaan cinda alkhawfi waalistidcaaf iyo wixii la halmaala, laakiin gaalnimo kuu bannaanaan mayso. Idan mudaahanadu ayadoo waa maxay marka lasoo gebagabayo? Waa inaad gaalki iyo faasiqi la dhaqanto una muujiso wuxuu wato inaad raalli ku tahay, alridaa bima fiihi maca cadami inkaarin calayh. Haddaad tidhahdaa duulaanka aad muslimiinta ku haysaan iyo baabi'intaad waddaan baan raalli ku ahay waana taageersanahay, gaal baa tahay. Laakiin haddaadan mucaaradin, muslimna aadan waxyeelin oo sidii diidiinkii madaxa aad laabto, waxba kuuma haysano. Soo in la kala fahmo macnahaas ma aha. Yacni maxaa jira wadaada nusray muslimiinta kugu lahaayeen, gaalkana cadaawad buu kugu lahaa bannaanka taal, laakiin madaxii baa sidii diinkii laabtay, muxuu ahay diin baalkii soo diin lama odhan jiray, madaxii baad ceshatay. Waa sidee baan waan cabsan baa tahay, xaaladda waad aragtaa, shalay hebel baa laga kala farxashay, kanaa dhacay, waa la isbaabi'inaya. Anugu marka muslim waxba yeeli maayo, gaalkan indhaha ku taagmaa, waan foorarsanhaya. Waxaan leenahay waxaa tahay muslim hee mustadcafa, fiqu laqaliyaat baad gashay. Laakiin haddaad waa hawshaas marka waa mudaaraad, mudaaraad baa la yidhahdaa midaasoo kale, ama waxaa la yidhahdaa ilaa an tattaquu minhu tuqaa, ama tuqaad iyo taqiya la dhahaa, ama fiqul istidcaaf waxaad ku sheegteen baa la dhahaa, waxaad udna dhaha. Laakiin haddaad gaalki iyo faasiq u muujiso wuxuu wadee kufri ama fisqi inaad raalli ku tahay, taageersan tahayna, wuxuu ruuxu wada hadduu gaalnimo ahana gaal baa tahay, wuxuu wada hadduu fisqi ahaana maxaa tahay? Faasiq. Walaakin man radiya wa taabaca. Iska ilaali almutaabacatu cala alkufri waalfisqi aw alridaa bima calayhi min kufrin aw fisqin. Laakiin haddaad bustaha wato, waxaan leenahay war ninku ma iska cararay oo iska cabsaday mise khowf xaqiiqi ah jiro? Hawshu waa halis. Khawfkii haddii nin walba ha loo qiimay, isku khawf lama aha. Nin baa kabarayda boodda ka carara, nin baa muridi soo dhaqaaqay me wax kale aan ka waabanaynin. Nin walba cabsiisu heer bay taagan tahay. Ninka haadka roorkee asagoo keliya weynahan wax lagu xisaabin maayo, geesi tariiqa mee cidla lagu diina wax lagu xisaabin. Ruuxa dhexdhexaadka ee aashi darira ee ishii qaataha ninkaasa wax lagu qiimayn. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Nin waxaa jira muxuu ahaayey, rag waxaa jira ilaa 98kii masaajid aan ku tukanin, ilaa 98kii masjid aan soo gelin baa jiro ku tukanin. Masjid ay wahaabiye leeyihiin, macnuhu ugu tukan waayena waad garanaysaan bay ila tahay. Hadda waxba aanu sharxi maayo. 2001kii ilaa yoomina hadaa nimanaan jamaacaad imanin baa jira. Ninka noocaas nin waalo wayahati. Nin asagu waxaa jira meel kastaba isku tuuri, asagoo ninkaa laftirkiisu waxaa weeye lama raaci kara, baabuurku saaran yahayo waa lagu baaba'ahaya. Dhexdhexaad gabagabadu waxaa weeye haddii xaalad cabsi jirto ama mustadcafiin aan nahay, inaan uun calankii taagnaa iyo warankii aan tuurayna iyo afka iyo dhimbilihii iyo naarta aan afuufayna aan ka gaabsanno, wax noo bannaan weeyo oon hawshii aan hoos fiirinno. Ninka asagoo indhaha taagana waa fasaxan yahay. Labadaa qadiyood waa in la kala fahmo. Marka almudaahana waa mucaasharatu alfaasiqi aw alkaafiri wa idhaaru ridaa bima calayhi aw mutaabacatahu calayhi. Inaad wixii ku raacsan tahay ama aad raalli ku tahay ha muujini. Inaad raalli ku tahay ama aad ku raacsan tahay waxaad muujin kartaa keliya hee fii xaalati alikraah. Waa muujin, ayadu qalbiga ma jirta hadda. Taa waa mudaahano. Hadday macsiyo tahayna waa macsiyo waxaad ruuxa ku raacday, hadduu kufri yahayna waa kufri. Ama almudaarada waa maxay? Waa alrifqu biljaahili fi اtacliim waalfaasiqi fi nahyi can ficlihi. Niman khamre cabi baad soo u timid oo baasha ka burbursiinhayo, murtadiin Soomaaliyeeda ama gaalo waaweyn oo kale ah. Haddaad tira kuwan foodda haddaad geliso ood la hadasho amay ku dilaan, ood iskaga aamusto, ood shahada iska cabto, ood muxuu ahaayey kalluunkaada daliigto, iska dhaqaaqdo, maxaa tahay? Hawshaana ay hawl culus tahay, fiqul isticaaf baad gelaysaa.
Haddaad tirada waad fiicantihiina baasha nuuga oo jiida heer sare weeye, anugu haddaan jaanisal waa ka faraaxadan lahaaye, taa iyadu ma isku baabaa. Ninkan waa cabsado, aayar buu dhasiiyo, waa gambiyey. Ninkana wuxuuba sameeyey shirki, fisqigii iyo xaaraantiiba wuxuu muujiyey inuu raalli ku yahay. Raalli inuu ku yahay hadduu muujiyo asagoo qasban oo aka lagu hayo ama muxuu ahaayey xabsi la geliyey ama la xidhay ama la garaacay ama loogu hanjabay, bur lala dul taagan yahay, wixii la halmaala suwarkii ikraha waad garanaysaani. Waxaan leenahay waa ninka waa mukrah, waana fasaxan yahay. Khamrada ha ammaana ma ahe, ha cabo, ha daldalo mar hadduu mukrah yahay. Laakiin cabsi iyo wixii baabulmudaaraad kugu bannaanaa keliya muxuu ahaayey kuu bannayn maayo kufriyaadka. Kufriyaadka ikraahun baa banneeya, muxaramaadka kale iyo tarku bacdi alwaajibaat. Nusratu lmuslimiin waa waajib, laakiin marar baad ka tegi kartaa. Waa goorma? Idaa kunta mustadcafan, waajibku saaraabu ahaa, laakiin ma awoodo inaan gurmadaba ama waxtaraba, waxaan u awoodin waabaan cabsanhaya. Idan waxaan leeyahay baabkaas waa ii furan yahay. Laakiin haddaad gaaladii weerarkoodii iyo dhibkay muslimiintu ka qayb qaadato ood faylasha geysood gudbiso, gulufka iyo weerarkiina raacdo oo tirada waxaan ku jiraa baabun fiqi alaqaliyaat, ka warrama warka asaga ah. Inaan waxaan isku dayaa inaad ifahantaan, ilaa af Soomaaliya baan ku hadlahayaa. Marka labadaa baab in la kala fahmo weeye. Ku adkayntii gaalka aad hawsha ku adkayn lahayd ama wuxuu haya aad ku inkiri lahayd ama in hadalka loo dabciyo oo loo sulxiyo ayaa kuu bannaan cinda aldacfi waalkhawfi. Laakiin in kufrigiisi iyo fisqigiisi iyo gaalnimadiisi lagu taageero loona muujiyo inaad taageersantahay ama aad la samayso, waxaa un banneeya ikraah. Khulaasadu markaan soo gabagabayno waxaa weeye tarku idhaari alcadaawati lilkaafiriin ayaa waxa kuu bannaan iyo ruksadu ay tahay cinda alistidcaafi waalkhawf. Amaa kufriga samayntiisii iyo taageeriddiisii iyo ku raaciddiisii waxaa un banneeya keliya ikraah baa banneeya. Howlahaasi inaad waxaan isku daya aad macnahaasi uun hadda fahanteen bay ila tahay. Waxaan u gudbayaa masalo kale oo uun khulaaso iska ah. Haddaad gaalka oo saddexaad mise afraad weeye, saddexaad, goormaa la muujin karaa muwaafaqatu alkaafiriina calaa maa hum calayhi? Waxaan soo gebagabaynay in aadu muujin karto hal xaala keliya cinda alikraah. Saddex xaalay hawsha noqon karta. Haddaad muujiso muwaafaqatu alkaafiriina calaa maa hum calayhi daahiran wa baatinan, gaal baa tahay, waa xaalad dhammaatay. Kufrigii iyo shirkii iyo gaalnimada inaad qaatood qaayibta raallina ku taad muujisay, daahiran baad ka muujisay, qalbi ahaan iyo caqiide ahaanna waad ku qanacday. Faadharta muwaafaqata almushrikiina daahiran wa baatinan fa anta kaafiru walow kunta mukrahan. Mukraba aad noqontida gaal baa tahay, lianno qalbigaada yaa qasbo wax gelin kara. Masalada waa xaalo. Xaaladda labaad waxaa weeye waxaad muujisay muwaafaqatu alkaafiriina min xaythu aldaahir maca mukhaalafatika lahum fi lbaatini. Tafsiil baa markaa geli. Waa xaaladda labaad. Gaalada waxay watay inaad taageersantood raalli ku tahay baad muujisay, adoo qalbigii hoosta ka diidan oo ka neceb oo diidahaya. Laba mid weeye markaa, inaad mukrah tahay iyo inaad ahayn baa loo kala qaadi. Mar haddaad muujiso waxoodii xumaa iyo kufrigoodii iyo gaalnimada inaad taageersan tahay ama aad ku raacsan tahay, waxaan leenahay ma mukrah baa tahay mise ma tihi? Haddaad mukrah tahay waad badbaaday, ilaa man ukriha weeye. Haddaadan mukrahayna gaal baa tahay. Ilan warkaasi waxaa weye waa in la fahmo. Idan xaaladdii saddexaad waa maxay? Inaad gaaladu taageersan tahay xumaantoodii maadaan muujin daahiran walaa baatinan midnaba. In aad taageersan tahayna maadan muujin adoo hoosta ka neceb oo mukrah ah. Ee waxaa weeye gaalada kufrigoodii maadan inkirin, waad ka aamustay. Durbaankoodii iyo shirkigoodii iyo kufrigoodii iyo balaayadooda omaadan bixin. Waajibaad iyo xuquuq muslimiin kugu lahaayeenna oomadan dhaqaaqin. War waa sidee marka lagu yidhina waxaad tidhi niyo waan cabsaday. Ninkan waxaan leenahay waxaa tahay cabsidaa uu sheegay hawl jirta hadday tahay oo waaqiciisoo bannaanka taalla mustadcaf. Ninkii bannaanka is soo dhiga asagoo hawshii fooda geliyee dhib ka soo gaarayna ahlu khayr weeye. Waa ninkii munkar arkay Ee hadduu radiyey in la dila ka cabsaday, ee radiye la dilay, ee nabigu ku magacaabay sayidu shuhadaa, iyo nin ruqsaysto iskuga iska cabsadoo duurkiisa galay. Masaa'ilkaasi faahfaahintooda waxaa loogu laaban karaa Alawsat libni Mundir, mujalladka 13aad, 487, iyo Ta'wiilaat Ahli Sunna Waljamaaca ee tafsiirka loo yaqaan, mujalladka labaad saddex, Ta'wiilaat Ahli Sunna cafwan, fi tafsir Alqur'aan alcadiim, mujalladka saddexaad ee labaad, 393 ilaa 94. Masale afraad baan u gudbahayaa. Usuusha un baan rabaa inaan tilma, tafaasiil kama gaadho. Masale afraad waxay tahay muslimiinta ku nool waddan gaalo oo gacanta sare laga leeyahay, xaggana ay cabsan hayaan, waxyaabaha loo ogolyahay waxaa ka mid a muwaafaqatu lmushrikiina waalkaafiriina fi zayi daahir. Libaaska gaalada yaan la shabihin, libaaskooda iyo qaab socodkooda iyo dharkas ay u xidhaan iyo cidiyaha ay la baxaan iyo garhka ay xiiraan iyo shaarubaha ay daystaan iyo dharkay qaataan yaan la qaadanin. Culimadu waxay leeyiin waxay hawshaa waajib tahay mukhaalafatu lmushrikiina fi llibaasi wazayi aldaahiri waalhadyi aldaahir. Waxay waajib tahay markaan daaru islaam joogno ooy gaaladu dullaysan yihiin oo jizye laga qaadahayo oo meel la saaray oo dulli iyo ay markaasi ayagu ay ka muuqatay ihaane iyo ihaanaysi iyo taxqiir. Yaa ruuxa muslim waxaa laga doonayaa casiiz shariif oo sanka taagahayo inuu noqdo, gaalkuna uu daliil noqdo. Marka ayada inaan isku labis noqono, isku qaab noqono lama ogolo. Zunaar iyo bayl iyo howla ayaga loo xidha qaab la yaqaanay marahayaan. Laakiin markaan waddan gaala ku nool lahay, ama daaru kufrin wa xarbin ha noqdo, dowla muxaariba, ama daaru kufrin mujarada ha noqotee, in libaaska iyo tashabuhi noocaas ahaa gaalada lagu khilaafo waajib sharci ah ma aha bay culamo badan marahayaan. Haddaba marka waxaa kuu bannaan inaad sarwaalka dheeraysato weeye. Maxaa jira? Meelahan toonkan ka shaqaysta oo sariflaan ahayoo haddaan bahalka gaabiyo waa la islaacahaya. Marka cidhbaha baan geynhayaa, sarwaalkan waxaan ka xidhanhayaa marqasaarka meesha maydhaqa aan ka xidhanhayaa. Maxaa jira? Gaalada qaabkaa u labista, ninka aan saa yeelina lacagtiisana waa asaguna khatar weeye. Shaarubtu yuu daysa, garhkana waa xaabiyey, safka horena ku war waa sidee meeshaan joogno soo ma aragtid buu ku leeyahay. Howlahaasi iyaduna waa masalo fiqiyaadkiina ka mid ah. Howlaha ragga qaarkee isku adkeeyaan sida ayagoo jooga beledul amiin ama Nebi Maxamed hoos jooga iyo Madiine hoos jooga ama dowla islaamiya alkhilaafa raashida hoos harsanaya, hawshaasi meesha ma taal sidaa loo badan yahay ama raajixa ah. Gaalada waxaan ku khilaafaynaa fi zayi wallibaasi daahir. Waxaa looga jeedaa waxaan markaa aan libaas diineed ahayn. Waxay xidhaan macata macata baan xidhaa, hawshu ma ah. Waxaa laga leeya waa dharka caadiga ah, qaab labiska caadiga ee caadaadkooda ah laga hadlaya. Labiska diineeday qaataan ma aha, ka asagu gaalnimo weeye. Saliibii macataba meesha ku xidha, anigu maxaa jira sariif laan haa tiri, waxaan leenahay gaal baa ta. Wixii waa inaad kala fahamto. War qaab labiska qamiiskan lagu taagan yahay sida adagoo jooga muxuu ahay Sacuudiga jooga, shardi ma inaad ku taagnaato. Sarwaal dhuubanoo kugu dhegganoo xiniyihii bannaanka yaal haddaad xidhato, xaggana aad suuqa dhex boodo, culuma waxay odhanhayaan way bannaan tahay, laakiin markaad salaada gelayso waxaa weeye inaad maro fiican qaadato weeye, cawradii baa ilan muuqanayse. Laakiin ayagoo ku dhex jirkooda saa iyagoo aad u dagto, xaggana dhibkooda oga badbaata, itiqaa'an min sharihim, waxaa lagu waafaqi karaa fi libaasi daahir, itiqaa'an min sharihim aw khawfan min sharihim. Waxay waajib tahay in la khilaafo gaalada libaaska iyo labiska lagu khilaafo wixii caado ku saabsan iyo diinba ay waajib tahay markaan daar islaam iyo awood aan joogno, ayaguna aan kala soocannahay. Markaan fii daari kufrin ku noolay, xarbiyatan aw hayra xarbiya, dharkii islaamku lahaayoo quruxsanaa iyo labiskii goonida ah haddii la qaatana aad ka baqaysa dhib inuu ku soo gaadho, sidoodaad u labisan. Marka ayada ah hawshaasi waa in lagu baraaruga qadiyada, waa hadday cabsi xaqiiqa ah jirto. Qadiyadaasi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: ina almukhaalafata lahum laa takunu ila maca duhuuri addiini wa culuwihi kaljihaadi wailzaamihim biljizyati waالsagaari, falama kana almuslimuuna fi awali alamri ducafaa'a lam tushrac almukhaalafatu lahum, falama kamula addiinu wadahara wacalaa shurica dalika. Wuxuu ihi wamilu dalika alyowm Low ana almuslima bidaari xarbin aw daari kufri hayri xarbin, daari kufrin hayri xarbin, lam yakun ma'muuran bilmukhaalafati lahum fi lhadyi الظaahiri lima calayhi fi dalika min الضرر, bal qad yustaxabu lirajuli aw yajibu calayhi an yushaarikahum axyaana fi hadyihim الظaahir ida kaana fi dalika maslaxaة diiniyaة min dacwatihim ila addiin. Ninka qamiiska weyne garhka weyne ka cararhaya taa, laakiin suud soo qaatay iyo tay garhkana soo xirto, sharobana aad taagto, wayba ku dhegaysan, reer magaalay ku moodahayaanoo balaga dhacday, way kuu soo joogsan. Haddaad qamiis xaramayn iyo dafalle soo istaagtana way kala yaacahayaan. Waad u labisan hawshana waad ka dhaadhicin, ila daartu daaru islaamin wa cizatin wa halaba ma ahe, xaalaad baa jira. Saasuu sheekhuu leeyahay, bal inay waajibtaan laga yaaba. Wuxuu idhi ida kaana fi dalika maslaxaة diiniyaة min dacwatihim ila addiini wاliطilaaci calaa baatini umuurihim. Jaasuus muslimiintu soo dirsadeen baa tahay oo sir iyo xog raadi lagu yidhi. Haddaa adoo wadaad oo labisan oo garhkaadu dheer yahay, sharuubtii kuu go'an yihiin oo sarwaal gaaban iyo macawiis gaaban iyo qamiis xaydan qaba aad soo dhaqaaqdo, waa laga kala yaaci, sirtana waa lagaa qarsan. Haddaad iska dhigta nin ciyaal yooyo oo ciyaal macmalo oo qaadka xiran oo muuqlaysan oo dhacdhachayana, dareen lagaa qaadi maayo, waad ismuuqlaynaysaa. Siaad xogta u hesho muslimiinta, aad xog fiican oo u gudbisay, lianna maslaxa ku jirta. Daartuna waa daaru kufrin, daaru mukhaalafati muxuu ahay wanahyi can tashabuh lkufaari ma aha. Sheekhu halkaasu waa inay hawshaasaysan ka dhalin insilaakh. Dad tira wadaadka wax kastaba baneeyey, hawshaas yaan lagu aafoobin. Waa in dawaabideeda iyo xaaladeeda lagu qiimeeyo, lagu qaydo. Nin walbana diinkiisa isagaa mas'uulka eh, diintiisa uusan iskaga ciyaarin. Calaa baaطini umuur, laakiin xaaladay culimadu ka hadleen baan tilmaamayna. Calaa baaطini umuurihim liikhbaari lmuslim bidalika aw dafci dararihim can wanaxwi dalika min almaqaasid الصaalixa. Wuxuu ihi faama fi daari alislaami walhijra alati acaza allahu fiiha diinah wajacala cala alkaafiriina biha sagaar waljizyata fafiiha shuricat almukhaalafa, waida dahara ana almukhaalafata walmuwaafaqata takhtalifu lahum biikhtilaafi alzamani walmakani daharat xaqiiqaة alaxaadiithi fi hada. Mar kale wuxuu leey walow jaءa jeyshun kufaar walaa yumkinu dafcu sharihim can almuslimiina ila bilubsi hiyaabihim, fadafcuhum bilubsi hiyaabihim khayru min tarki alkufaari yajuuluuna fi khilaali aldiyaar khawfa min atashabuh bihim fi thiyaab. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum baad la taagan tahay. Markaasaa tiri dirayskooda dharkooda xidhan mayno. Haddaan dharkooda xidhanna waxaa ka dhalan lahayd inaan nimankaa jebinno ama aan dhib u geysano, na aaminan oon ka farxalano. Sheekhu dharkaa la xidhan bur waan laga farxalan. Dharkooda intii la xidho yaa layska dhicin hayaa. Faahfaahinta waxaa lagu laaban karaa Daru Tacaarud Alcaqli wannaqli, mujaladka koobaad 231, iyo Iqtidaa Siraad Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim, mujaladka koobaad 471. Gabagabadu waxaan ku gabagabaynaynaa usuushaasi afartan soo maray, afarta qaacida ahayd. Qaacidada koobaad, muslimiinta maanta ninka u banneeya shay aan nabigu u bannaynin, shaygaasoo cillada maanta lagu bannaynaya waagaa ay jirtay, wuxuu la yimid shareeco cusub oo Nabi Maxamed shuqul ku lahayd. Qaaciday ahayd. Qaacido labaad waxay ahayd gaalnimo waxay u bannaanaataa fii xaalatin waaxida cinda alikraahi keliyay bannaanaataa. Qaacidada saddexaadna waxay ahayd muslimiintu waxay isku waafaqeen, murna aan lahayn, in axaadiista iyo nusuusta marka la fasirahayo eed leedahay macnahaasaan ka qaatay iyo waxaasaan ka fahmay, laba shardi baa asaasi ah. Shuruudda kale dagaal badan baa ka taagan. Aayadda iyo xadiidku macnaha waa in min xaythu lafdi wadalaala lugawiya ay tusaan. Shardiga labaadna waa in macnahaas macnaha sharcigu aqbali karo oo qaadan karo oo qaayibi karo, binaa'an waictibaaran liusuuli diinina uu yahay. Qaacidada saddexaad, ninkii aayadda iyo xadiidku ku fasiraa macno aan salafku ku fasirin, tafsiirkiisa waa baatil waana lagwi. Idan waxaan kaloo ka soo hadalnay xaalatu alistidcaaf. Waxa kuu bannaan waxaa weeye cadam idhaari almucaadaat, ama waxaa kuu bannaan kitmaanu aliimaani waaddiin, ama waxaa kuu bannaan dhibkii aad gaalal ku hayn lahayd ama aad u geysan lahayd inaad ka gaabsato. Laakiin marnaba kuma bannaano adoon mukraha ahayn in aad muujiso gaaladii inaad gaalnimada ku raacsantood ku qanacsantay, ilaa an takuuna mukrahan. Xaaladaha in la kala fahmo baan soo maray usuushaasi. Kadibna masaa'il dhowra ayaan baraarujinay. Waxaan kaga bixi lahaa hadalka shubahaad dhowr ah oo dadka maanta yidhahdaa gaalnima idiin bananee ku yaaca.
Yidhaahda ay daliishadaan dhowr shubho, ilaa 7 shubha yaa u caansan. Shubhada koowaad, qisatu nabiyllaahi Yuusuf, oo dadka qaarkii ay ka muuqanaysa inay leeyiin nabiga Ilaahay baa gaalnimada shirka ku dhacay. Kitaabkii Durar Nadiid baana kaga soo hadlay shubhada inay shubha baatila tahay, wax jiran aysan ahayn. Shubhada labaad waa shubhatu saxaabigii jaliilka ahaa min xaythu alcasri wاlidraak, taabici ahaa min xaythu alriwaaya iyo waabaqa marka la fiiriyo, oo muxuu ahay min xaythu alisilaax baan u jeedaa, Najaashi, Asxama Axmed Annajaashi, hawshiisii ayadna inaysan baatil toonsan lahayn waan iyadna soo maray. Kitaabka asagaan kaga hadlay, kutub badan baan laga qoray, waad ka muraajacayn kartaa. Shubhada saddexaad iyo afraad iyo shanaad saddex shubha weeye oo wada socota. Maxamed ibnu Maslama markuu Kacab ibnu Ashraf dilahayay, niman baa yidhi gaalnimo ku dhacay, wuxuuna ogu dhacay limaslaxa. Waxaad marar badan dareemaysaa wadaaddaha qaarkood in saxaabo iyo ambiyo iyo rusul ay kula ordahayaan gaalnimo, ayagoo Soomaali difaacahaya. Nabi baa gaalnimo ku dhacay, nabi baa shirki ku dhacay, saxaabi baa shirki ku dhufleeyey, nin baa ku booday. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa in la difaaco mid Soomaaliya warba aan loo haynin wuxuu yahay, aan laga warqabin baa lagu difaacahayaa, ama ixsaanan lidanni bihi maca isaa'ati danni biاlambiyaai walmursaliin wasaxaabati wataabiciin. Hawshaa hawl khatara weeye, ha layska ilaaliyo. Waxaan soo maray qawaaciddii afarta ahayd xadiidka Kacab ibnu Ashraf dilkiisa alyahuudi, macnaha loo deliishaday lafdigu ma tusin, shardi baa meeshaa ku baxay min shuruuط alistinbaadi wa qawaacidihi ah, lafdigu ma tusin. Labo, macnaha ah gaalnimuu saxaabigu ku dhaco way u bannaanaatay lilmaslaxana macno la aqbali kara ma aho, lianna alkufra laa yajuusu ila bilikrah ijmaacan qatciyan yaqiiniyan biاnnasi walkitaabi wasunna. Labadaa shardo istinbaadu waa la waayey. Qaacidada saddexaad baa imanayso in xadiidka lagu fasiro kufrigu saxaabigu ku dhacay limaslaxatin waa macno aysan ku fasirin axadu min asalafi asaalix, asna waa macno marduudoo baatil ah. Ta'wiilka asagana waad ila fahanteen. Idan saddexdii qaacidan soo marayba xadiidkaasi hee waa laga waayey. Idan waa shaytaan baa idiin waxyooday iyo wadaadda ashaaciray rag iskugu hajiyo uu ka mid yahay Taqiduun Subki iyo Baajudiin Subki, dabaqaadka waxay ku sheegeen wax la halmaalo oo sakaraada weeyaan. Wej afraad baad ku jawaabay, waxaad odhan kartaa hadday dhacdaba inuu saxaabigu markuu nabi Allow ninka inaan soo dila ma doonaysa? Haa, ii fasax adiga inaan wax kaa sheego suu ii aamino oo isku kala daadsho saan ooga farxasho, waan kuu fasaxay, aniga waxaa doonta iga sheeg buu nabigu yidhi. Ambiyada in la caayo wax laga sheego sabigu culum waxay leeyihin waa madina, ciladuna waa aladiyatu wadarar, dhibka loo yu'duuna almu'mina waalmu'minaat, in aladiina yu'duuna allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun aliim, mise cadiim bay aayaddu ahayd, walahum cadaabun muhiin, cafwan. Idan adiyadu ayaa manaadka ah, xaquu nabigu leeyahay buu ka tanaasulay. Kufriga meesha waxaa sallamnaa jadalan u buradaa wadaadka iska raa, waxaa tira ma kufriga ku dhacay? Ahaa, saxaabiga kufri kuma dhicin. Maxaa jira? Muxuu ku gaaloobay? Nabigu cayaad leeda wax ka sheegay. Nabiga in la caya asaga ogolaaday, hadduu asagu ogolaadayna kufriba ma aha, liannu nabiga wax ka sheegiisu wuxuu gaalnimo ku yahay nabigaa dhibsanhaya oo Allah dhibsanhaya oo muslimiintaa dhibsanhaya. Nabigu hadduu ku raali noqday in asaga wax laga sheego, ilaahayna raalli buu ku yahay, hee muslimiintuna raalli buu ku yahay. Fantafa almanaatu, intafa alkufru liintifaa'i manaatihi wa cilatihi. Inaad isfahantaan muhiim jiddan wey qadiyadda ayadaah. Si kastoo loo dhigo meesha gaalnimo ma taal. Waxaa la mida Xijaaj ibni Cilaad Assulami, markii Khaybar la furinayo, nabi Allow maka xoolaa iga yaalla, gaaladuna inaan islaami way og yihiin, marka inaan u reemagaaliyaan rabaaye inaan wax kaa sheegay keliya ii fasax buuri, saan xoolahayga u soo urursado. Nabi wuxuu uhi orod, waxaa doonta sheeg, ihgaadi, xoolahana soo kaxayso. Xogow 10,000 oo gaal kaa haysta nabigu muu caayo maanta waa yahay. Haddaad 10,000 oo shilin nabiga u cayda, malaayiin u cayda, gaal baatay biijmaci salaf. Laakiin xilligaa nabigaa noolaayo, ninkuu dhaha aniga ixamo wax iga sheeg, xoolahana soo qaado, way u bannaanta.
Hawshaa in lagu baraarugo, lianna saaxibu alxaq asagaa ah. Xaq shaksi oo nabigu lahaa buu ka tanaasulay limaslaxatin caamatin aw khaasatin dunyawiyatin aw diiniya. Hawshaa waa in lagu baraarugo. Wa min fiqhi saxaaba waxaa ka mid a, maqli maysa saxaabi nabi allow waxaad ii fasa ilahay inaan caayo oo diinta aan wax ka sheegay islaamka. Maxay u dhihi waayeen? Waxay og yihiin nabiga wax ka sheegiisu asagoo hadduu fasaxo idmo uu raalli ku noqdo inay bannaanaan, gaalnimana aysan ahayn. Hada min fiqhihim wey. Soo heli maysan saxaabiga nabi allow ilaahay ma hagaadiya gaalo say aaminto, oo malaa'igta ma ciraabaa, oo diinta islaamka ma u dhammeeyaa, maqli maysid. Waxaad maqli saxaabiga nabi allow ii fasax an anaala minka aw aquula shay-an fiik. Xuquuqdii baa u kala soocan, fahamkoodii fiqooda ka mid tahay. Wadaadka mulxidkee maanta jooga wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo nabigaa la caayi oo wax laga sheegay limaslaxatin diiniya, qiyaasan calaa Xajaaj ibn Cilaad Asulami wa calaa Maxamed ibnu Maslamata Alansaari. Dhibna haysta weye, baaba'na haysta weye. Xadiidka Xijaaj ibnu Cilaad oo cinda Axmed ku yimaadeen, meelo kaloo xadiid xasan ah nimanna ay saxiixiyaan sida sawaabku inuu xasan yahay, waa min riwaayati Macmar can Thaabit ibn Aslam Albunani weeye. Can muxuu ahaayey, wuxuu ka yimaadaa marka dariiqaasu ku yimaadaa riwaayatu Macmar can Thaabit, nafar baa ku yargodan, xasana insha Allahu tacaala. Xadiidka asagu asna waxaa ku geli saddexda qaab aanu soo maray. Gaalnimo kuma bannaanaato ilaa bilikraah. Saxaabigana mukrah ma ahayne, maxaa baneeyey gaalnimada? Xooluhu meel ka soo qaadan hayay. Idan waxaa kalood leedahay macnaha aad ku fasirteen xadiidku maba tusaya lafdan. Hadduu tusay min xaysu almacnana, macnaha maqbuul ma aha sharcan. Saddex geed buu marka xadiidku ku jabay. Qaacidadii afraad u soo labo, waxaad tidhahdaa kufri xataa hadday ahayd sabigu iyo shatmigu lirasuul kufri ahaa, saaxibulxaq baa ka tanaasulay. Idan adiyaa meesha ka baxday, fantafa aladiyatu. Idan hadday adiya meesha ka baxday, wantafa alkufru. Idan fantafa alkufru liintifaa'i manaatihi wa cilatihi. Cabdullaahi ibnu Unays asna hawshiisii baa ka mid ah oo meesha keenan, asagoo hawshaa kufriga kuma jirto. Nabi Maxamed waxa kama sheegin. Gaalkii uu soo dilay markuu u yimid wuxuu uhi maxaad ahayd? Wuxuu rajul min alcarab baan ahay. Ilan reer Khusac u dhex yimid, Maka dusheeduu yimid isagoo keligii oo duulimaad ah. Ninkii ciidanka dumahaya buu rabaa inuu dilo. Ciidan dhan oo dhowr kun ah ninkii oo dhex fadhiyo oo soo degay oo reerkii oodan hayo oo loxos ah ayuu wuxuu yidhi yaa ku soo baxay. Dareen boqol wuxuu maxaad ahayd? Wuxuu nin carbeed baan ahay, waxaan maqlay inaad Maxamed ciidan u ururinayso, sidaa darteed baanan kuugu imid buuri. Saxaabigu qad sadaqa fii dalik. Nabigaa diray oo yidhi ninka ciidan buu soo wadaay, intuusan ina soo werin Madiina inagu gelin, darba istibaaqiya ka horgeeyo, meeshiisa ku dil, curdaan dharis ku samee. Idan hawshaa wuu maqlay, muxuuna oogu yimid? Hawshaa darteed ba ugu yimid. Faji'tuka fii haada buuri, ay bisababi haada. Ucudibat imra'atu, maxaa tirahdeen? Fii hiratin, ay bisababi hira, soo maaha? Socodkaygu iyo ujeeddadu waxay ahayd hawshaa aad ku jirto inaan kugu imaado, laakiin ma khayr baad u timid mise shar? Shar waad u timid xagga dhag gaalada marka la eego, nasri iyo guul baan u yimid xagga islaamka marka la eego. Asagoo gaalnimo meelay kaga jirto nin wareersan oo waalan warkii weeye mooyeene, hawshaasi ma jirto. Shubada u dambaysa ee lixaad, saxaabiga Fayruus Adaylami Aswad Alcanasi dilay bay dheen gaalnimo ku dhacay. Meeluu gaalnimo kaga dhacay cid qabta iyo cid tiri ma jiraan qabla haulaai almulxidiin. Hawshan waan iska koobaynaa. Shubo u dambayso baryahan dambe la celceliyaa jirto. Sheekhulislaam baa xoogow bariiqasho yar ku dhacay, bariiqashadaasaynu wax ka tilmaamaynaa. Sheekhulislaam Majmuuc ulfataawa mujalladka 14aad safxada 120aad ya wuxuu ka soo hadlay in qalbiga iyo jawaarixdu islaazimaan, af iyo adin wixii ka dhaca iyo qalbigu inay iska warqabaan. Qalbigu wixii galana uu kaa soo ifbixi, afkaada uurkaada wixii ku jira afbaa afkaa kaaxdaa la yidhahdaa. Inay isku xidhan yihiin jawaarixda iyo acmaasha daahirada ah iyo baatinku iska warqabaan buu ka soo hadlay. Islaazimaan falka daahirka kufriga iyo qowlka daahirka kufriga inuu kufri baatina ka laazimi, kufriga baatinkaana kufri daahira ka laazimi, iimaanka daahirka iimaan baatina ka laazimi, iimaanka baatinka mid daahira ka laazimi buu ka soo hadlay. Kadibna wuxuu yidhi: wamaa kaana kufran min alacmaal aldaahirati kaasujuudi lilawthaan wa sabi alrasuul wa naxwi dalika Fainama dalika likownihi mustalziman likufri اlbaطini, waإila falow qudira annahu sajada qudaama wathanin walam yaqsud biqalbihi الsujuuda lah, bal qasada sujuuda lilahi biqalbih, lam yakun dalika kufra. Wqad yubaaxu dalika ida kaana bayna mushrikiina yakhaafuhum calaa nafsihi fayuwaafiquhum fi ficli الظaahiri wayaqsud biqalbihi الsujuuda lilah, kama dukira ana bacda culamaa'i almuslimiin wa culamaa'i ahli alkitaab facala naxwa dalika maca qowmi min almushrikiin xataa dacaahum ila alislaami faaslamuu calaa yadayhi walam yudhir munaafaratahum fi awali alamri ama walam yurid munaafaratahum fi awali alamr. Hadalkaasi sheekhu wuxuu leeyahay acmaasha daahirada ah ee kufriga ah, kufri waxay u noqotay buuri waxaa ka laasimaya kufri baatin ah. Sanamka in loo sujuudo, Ilaahay khayrkii la caabudo, ee waxyaabaha noocaasee gaalnimadee qowl iyo ficil ah, waxay gaalnimo u noqotay gaalnimo hoosoo baatin oo qalbi ah ka laasimta. Hadday dhacda buu idhi inay qalbiga iyo qowlkii kala go'aan ama ficilkii iyo qalbigii kala go'aan, hawshaa gaalnimo ma aha. Miaal wuxuu u keenay hadday dhacdo, taqdiir weeye. Wuxuu yidhi matalan haddii ruux muslim ah oo waddan gaala dhex jooga ama gaala ku dhex nool, gaaladinu xagga uu ka cabsanhayo, oo salaaddii markii la gaadho sanam xaggii u tukado, sajada qudaama wathanin ila alwathani wasanam, xaggana walam yasjud lahu buuhi, bal qasada sujuuda lilaahi subxaanahu wa tacaala, lam yakun dalika kufra. Sheekh wuxuu isticmaalayaa ilaa iyo laam buu isticmaalaya. Waxa kufriga gaalnimada ah ma asujuudu ila sanam baa mise waa asujuudu mxuu ah lisanami? Fiqiga waa in lagu baraarugo. Niman baa raba intaa intay qaado ummada inay ku aafeeyo, islaam ku dumiyaan, ayaguna ku gaaloobaan bay doonahayaan. Tusaale gaaban, assujuudu lilkacbati iyo wasujuudu ila alkacba farqi ma udhexeeya mise maya? Raggiina ajrumiga laqbaystay, kacbada in loo tukado, ayada darteed loo tukado, ayada loo sujuudo, gaalnimo diinta lagaga bixi weeye. In xaggeeda loo tukadana islaam iyo tawxiid weeye. Assujuudu ila alkacbati qiblo laga dhigto iyo assujuudu lilkacba soo ma kala duwan? Assujuudu ila alqabri iyo assujuudu lilqabri ka warrama. Assujuudu lilqabri kufri weeye, ama calaa aqali taqdiir shirki weeye, calaa khilaafin siday wadaaddo damba sheegeen, laakiin kufrigaasaan ku dayna annagu. Farqiga waa in la kala fahmo. Sheekhu wuxuu ka hadlay ruux muslim yaa niman baa khilaaf ka keenay. Qabriga qabri la caabudo hadduu yahay waa gaalnimo mutlaqay leeyihiin. Qabri aan la caabudin hadduu yahayn oo taxiyatan u sujuudana gaalnimo. Niman baa tafsiilkaa qabay, igu soo celina hawsha iyada ah. Waxaa weeye masaladu marka khadkii aan ku taagnaa baad iga dhuminaysaan, dhaxwareenku ma fiicne. Almuhim, ruux muslim oo gaala dhex joogoo cabsaday, markay salaaddii gaadhay oy gaaladii istaageen oo sanamkii ixtiraameen, asagoo hadduu intuu la istaago sujuudo ila sanami laa lisanami, rakaca lilaahi laa lisanami, laakiin bal rakaca ila sanami, farqi ma u dhexeeya ilaa iyo laamto? Macnahaasuu sheekhu ka hadlaaya. Ninkan sujuuday sanam hortii ku sujuuday, sujuuddana Ilaahay oola jeeda, ninkaasi wuxuu ihi gaalnimo kuma dhicin, liannahu lam yasjud lisanami bal sajada lilah wa inamaa sajada ila sanam. Laa tasjuduu lishamsi, Ilahay ma dhihin laa tasjuduu ila shamsi, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilaahi aladii ila allahi aladii lama dhihin. Meeshan laan baa tacliil iyo qasad iyo min ajli baa meesha taalla. Warkaa inaad fahantaan wey. Suurada ayadaa Shaykhulislaam gaalnimo uma arko. Waxaanu isku haynana waxaa weeye waxaad uga gaalnimo ka aaminsan tahay yaa maslaxa loo geli karaa, gaal baa tahay. Sheekhu laakiin suuradan ooma arko inay gaalnimo tahayba. Lam yakun daalika kufran buu ku yidhi. Khawf baa jiroo daruuraa jirta. Ninkana sanam uma sujuudin, bal sajada lilah wa inamaa sajada Ila sanami. Masalada ayada ah, ayadoo sidaa uu sheekhu macnaha in loo fahmo wey. Niman baa waxay ku fasireen qadiyaduu sheekhu ka hadlay waa ikraah iyo khawf buu ka hadlay. Waxaa dhici karta inaysan ikraah ahayn, waana sida daahirka ah. Ee sheekhu wuxuu ka hadlayaa suuro uu qadaray oo hadday dhacdo aan gaalnimo noqonaynin buu ka hadlay. Min xaythu xaqiiqati alamri waalbaatin buu ka hadlahaya, oo ah man sajada bayna yaday sanamin aw qudaama wathanin laakinahu saajidun lilaahi rabbi alcaalamiin, wainamaa sajada lisanami ila sanami cafwan khawfan. Suuradan gaalnimo ma aha buuri sheekhu. Ayadoo sidaa tahay, warkaan soo gaabshe, waxa uusan sheekhu gaalnimo ka aaminsanayn ayuu baneeyey lidaruurati wa cinda alkhawf. Baabu lmudaaraati waatuqiya aw itaqiyuna geliyey baa laga yaabaa. Laakiin waxaa annagu isku haynaa waxaad u gaalnimo ka aaminsantahay, waxaad leedahay fiqhu listidcaaf baa bannaynhaya. Sheikhulislaami adigu marka ma wada socotaan, waa isweydeen. Iyadoo sidaa tahay waxaan leenahay man sajada bayna yaday sanamin aw ila sanami laakinahu saajidun lilaahi subxaanahu wa tacaala waa kaafirun daahiran muslimun baatinan. Ninka asagoo saajidun bayna yaday sanamin dila fainamaa qatala murtadan wa kaafiran biallahi alcadiim min xaythu aahir. Ma tahay mise ma aha? Laakiin ninkii qaraa'in qawiya ku ogaaday ninkan inuu yahay saajid ila sanami khawfan wa daruuratan laakinahu saajidun lilaahi rabbi alcaalamiina qasdan, maxaa ninkaas wuxuu inuu dilo ooma bannaano, leannu ninkan kufri kuma dhicin bilqaraa'in alqawiyati alatii calimta biha. Laakiin ninkan ka warqabinaya reer bowda gaabe madaxa ku qaada, ma dembi buu sameeyey? Faqad axsana fii dalik. Warkaas inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Aan dhammeeya warka hadka hawsha adiga inaan hadlaan moodahayay. Markaan soo gebagabayno idhaaru lkufr inuusan bannaanayn ilaa fii xaalati alikraah, sheekhu ijmaac buu soo guuriyey. Asagaana hadda Minhaaju Sunna mujalladka lixaad 426 waa idiin soo sheegay. Wuxuu yidhi ma bannaano in muwaafaqatu lkaafiriin la muujiyo ama kufri la muujiyo fii daari kufrin aw daari islaamin, ma bannaano bilijmaac ilaa cinda alikraah. Asigaa soo yidhi. Laakiin suuradan sheekhu ooma arka inay gaalnimo tahay, ooma arko. Marka waxaan leenahay ijmaacaasaa horta aan ku kala baxayna wejka koobaad. Sheekhuna ijmaac asagaa soo xaqiijiyey, laakiin suuro aan gaalnimo ahayn buu ka hadlay. Suuradan marka cinda Ibnu Taymiya kufri ma aha, laa daahiran walaa baatinan, laakiin asawaab waxaa weeye suuradana waa kufrun daahiran laa baatinan. Farquna asujuudu lisanami wasujuudu ila sanam buu sheekhu kala qaaday. Xaaladda kale aynu ka hadlayna u dambayso waxaa weeye culumaan ku mucaaradaynaa qowlkoodii, oo alimaam Maxamed San Shaybaani baa waxaa la weydiiyey oo la yidhi nin haddii la qasba ka war, low qiila lirajulin min almuslimiin usjud ilaa hada asanam bixuruufihi wailaa qatalnaaka, qaala Maxamed Xasan Ashaybaani: in kaana asanamu muqaabila alqiblati falyasjud watakunu niyatu lilahi rabi alcaalamiin, wain kaana asanamu ilaa gayri alqiblati falaa wain qataluuhu. Wuxuu ruux muslima hadday gala dhahaan sanamkan u sujuud, haddii kale waan ku dilaynaa, wuxuu ihi sanamkaan fiirinaynaa, sanamku hadduu qiblada ku aadan yahay xaggiisa ha u sujuuda buu ihi, niyadan ha ku qabsado Ilaahay inuu u sujuudahayo. Sanamku hadduu koonfur iyo galbeed jiro, qiblada garab marsan yahayna, ma sujuudi karo, habal la dile. Imaamkii aima alxanafiya u qiimo badnaa halkaasuu maray, Ibnu Taymiyana halkaasuu maray. Hadday wadaadafooda isgeliyeen yaa maxaan ku kala baxaynaa? Alkitaabu wasunnatu walijmaacaat alqatciya oo asagoo weliba soo guuriyey. Ee khilaafku waxaa weeye Ibnu Taymiya suuradan gaalnima uma arko. Maxaa Xasan Shaybaan nin mukrah ah yaa wuxuu leeyahay sanam oma sujuudi karo idaa kaana xaggiisa oma sujuudi karo, cafwan, idaa kaana fii hayri alqibla, xaggiisu u sujuudi karaa idaa kaana ila alqibla. Waa ninkii mukraha ahaa. Axnaaftu asal waxay leeyihiin ikraah wuxuu galaa aqwaasha, afcaasha ma galo. Waa qadiyad xilli kale waan ka hadli doona insha Allahu tacaala. Cabdilmalik ibn Xabiib Almaliki min a'imat almaalikiya warka loo sheegay soo guuriyey bisanadihi, uma qaala wahuwa qowlun xasan. Ninka la qasbay ee sanam xaggiisa u sujuud la yidhi, ee xagga qiblada hadduu jiray xaggiisa u sujuuday, Ilaahayna qalbiga ku qabtay.
Haddii meel kale uu jirana diiday oo la dilay, tafsiilka uu Shaybaani sheegay waa war wanaagsan buu yidhi. Aima halkaasay mareen. Ibnu Taymiyana suuro aan gaalnimo agtiisa ka ahayn buu ka hadlay lilkhawfi waadaruura, laakiin muusan ka hadlin wuxuu gaalnimo ka aaminsan yahay baa maslaxa ku bannaan ama waxaan ikrahayn ku bannaan. Sheekhu muusan ka hadlin. Ishkaal kalaa iman kara oo ah Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ashaaciri iyo Maaturidiyo Jahmiye maxaa u dhaxeeya suuradan marka la fiiriyo? Jahmiyo iyo Ashaaciro iyo Maaturidi waxay leeyihiin man sajada lisanami, laamu tacliil wاlqasd wاlniya, man sajada lisanami aw lilawthaani walniiraani walkawaakibi wاlshamsi walqamar, ninka u sujuuda sujuudda ayadaa fii xaqiiqati daatiha kufri ma ay taagan yihiin, wa inamaa hiya amaaratun wa calaamatun cala alkufri. Warkaa waa fahanteen. Naqli yar aan akhriya, kadibna warka aan ka baxo. Cabdulqaahir Albaqdaadi wuxuu leeyahay: qaala asxaabuna, ashaaciru ka hadlaya, ina akla alkhinziiri min gayri daruuratin walaa khawfin waidhaara zayi alkafarati fi bilaadi almuslimiin min gayri ikraahin calayhi wاsujuuda lishamsi aw lisanami wma jara majra dalika min calaamaati alkufri, wain lam yakun fii nafsihi kufran ida lam yudaamah caqdu alqalbi cala alkufri, wman facala shayئa min dalika ajrayna calayhi xukma ahli alkufri wain lam naclam kufrahu baatinan. Wuxuu ninkii sanam dartii u tukaday ama dayax caabuday, afcaasha daahirka oo dhan fii xaqiiqati daatiha gaalnimo ma ah, laakiin waa amaaradii astaama gaalnimo tusi kara, laakiin min xaysu daahir gaalnimaan ku xukumaynaa. Waxaana dhici karta fii baatin uu mu'min yahay. Asal waxay leeyihiin gaalnimo waa aljaxdu waltakdiib. Ninkan aan la beeninin ama aan inkirin gaaloobi maayo. Si kastood Ilaahay awliye u baridaan ujeeda, cafwan, iyo ahlu qaabuur iyo asnaam iyo kawaakib iyo salam iyo macatab iyo saliib, ma gaaloobaysi ilaa gaalnimadu caqli qalbigaada ay gasho. Asalkaasi ka duuleen. Waxaan leenahay markaa la odhan maayo Ashaaciri Ibnu Taymiya isku mid noqday, maya, faariq baa u dhexeeya asaas ah. Ashaacira waxay ka duulahayaan ficil daahira iyo qowl daahira gaalnimo ma noqdaba fii xaqiiqati nafsihi, ee ictiqaadka basaa gaalnimo noqda. Ibnu Taymiyana wuxuu ku leeyahay ficil iyo ictiqaadba gaalnimay noqdaane, laakiin man sajada ilaa sanamin aw bayna yadayhi aw qudaamahu wasajada lilaahi walam yasjud lisanami, ninkaasi lam yaqac fii kufrin buu Ibnu Taymiya ka hadlay. Qadiyadaas iyo qadiyada Ashaaciro isku mid ma aha. Hadalka Ashaaciro waxaa lagu laaban karaa mujaladka, cafwan, Usuul uddiin lilbaqdaadi, safxada 266. Hadalkaa ka cadna wuxuu ku jiraa Tamhiidka Baaqilaani, safxada 394. Waxayna Ashaacira ku gebagabeeyeen siduu uu Fakhrudiin Ar-Raazi sheegay kitaabkiisa Almuxasal uu ku sheegay, ama Almuxasil waxaa tirahdaba, wuxuu leey ruux ahlulqibla amaba gaaloobi kara sidiisuba, diintana kama bixi karo. Walaa yajuusu takfiiru axadin min ahli alqibla mutlaqan. Halkaasay ku gebagabeeyeen, waana warka baryahan dambe lee celceliyo. Sababtu maxaa weeye buuri? Wuxuu yihi sababtu waxaa weye gaalnimadu daliilka suga waa inuu qadci yahay, ruuxana gaalnimadu ku dhacay waa in loo hubsado biyaqiinin laa taxtamilu ta'wiila wa shak. Idan adilada takfiirku waa daniya nadariya, asaga gaalnimadu ku dhacayna waa nadari, yaqiin iyo qadci lama hayo. Falaa yukafaru axada min ahli qibla soo istaagay. Ninkii Ilaahay caayay waxaa dhici karta inuu xooga khamro soo kabaday, waxaa dhici karta maanka in laga maray, waxaa dhici karta inuusan u jeedin, waxaa dhici karta in carabka uu ka boobay, waxaa dhici karta, waxaa dhici karta, waxaa dhici karta. Mar hadday sidaa tahay maba gaaloobay kuleeyihin shaaciru. Waxaa dhici karta inuu been sheegahayo u qastinba, Nebi Maxamed buu caayay umaba qastinba, ama waa kaadib. Heerow gaalnimo waan ku dhacay mee 20 goor baan dhex fadhiistay buur. Asagii baa qirtay. Alictiraaf sayid alaxkaam baan isku ogeyn. Yactarif bilkufri, laakinahu waxaa ixtimaasho an yakuuna kaadiban laa saadiqan calaa nafsihi. Ma tamisa maaha. Marba haddii ixtimaal kaa yimid, ninkan gaalnimo yaqiinoo qadca kuma dhicine lama takfiirin karo. Ashaacira meeshaasay ku gebagabeeyeen, waana madhab saxiixoo waafaqsan farcu asalka waafaqsan yahay. Ninkan asal buu taxqiijiye ah gaalnimo daliilkooda waa inuu yaqiini qadciga yahay, ruuxana waa in yaqiin iyo qadci loogu hubsado biduuni shakin wala ixtimaalin walow baciidan. Asalkaasuu ta'siiliyey. Gaalnimo kastood ku dhacdo haddaad 20 sano ku aqdaamato gaal ma tihid, liannaka waxaa dhici karta inaad kaadib tahay.
Gaalnimada aad u qasdin, aadan ictiqaadsanayn, wax naga gaalooba naga afqurma ma jiro haddaan ashaaciranahay. Warkaasna lagu gabagaboobay. Muxuu anu ashcari mi, laakiin niman baan ka hadlaya oon u turjumaya warkoodii. Marka waxaa weeye wadaadahay hadda halkaasay marhaya. Alimaam Maalik wuxuu leeyahay haddii ninkii uu kufri ku dhaco, walam yuclam hal kaana mukrahan aw lam yakun mukrahan, xakamna bikufrihi. Nin baa gaalnimo ku dhacay buuri, ma qasbana oo ma la dirqiyey mise ma qasban? Ixtamal, yaxtamil wa yaxtamil, yaxtamil an yakuuna mukrahan wa yaxtamil an laa yakuuna mukrahan. Waa kaafir buu, lianna alasla cadamu likraah. Ka akhri muxuu ahayey Alawsat ibn Mundir, mujallad 13aad, baab likraah markuu ka hadlaayo. Culumadu dariiqaasay ku socdaan. Gaalnimo haddaan kugu hubsannay oo wax maanica aanan kugu ogeyn ama danni haaliba aanan malaynaynin, waa kula xisaabtamaynaa. Haddoo doonna qalbiga iimaan ha kuu buuxo, annagoo korkaana xukunto. Warkaayo halkaas ku gabagabay. Hadalkan asaga ah ee fiqul istidcaafaat wal istisnaa'aat iyo howlahoodii iyo wal aqaliyaat ay beryahan dambe intii la aafeeyey la durkiyey, waxaa ka dhashay makhaadir dhowr ah. Wadaad ka mida ragga towxiidka difaaci jiray, halgankana ku fiicnaa difaaciisa, oo meelaha Ingiriiska jooga, 2007 taqriiban meelaha risaalo qoray. Risaalada wuxuu ku caddeeyey dadka muslimiinta ee jooga fii diyaari alistidcaaf wa diyaari alkufr iyo wixii la halmaala gaalnimada inay dabaalan karaan min baabi almudaaraati waltaqiyati wa fiqi alistidcaafi walaqaliyaati min gayri ikraahin, iyagoon la qasbin inay geli karaan. Wa hada qowlu mulxidin, waana ilxaad. Warkaasi waa in la ogaado, axad qabana ma jira qabla hada alilxaad. Waxaa ka dhalatay khuduuro labaadoo ah oo asagu fatwado uu yidhi yajuusu isaalat alkufri, cafwan, yajuusu idhaaru alkufri liisaalati kufrin aglada minhu. Laba gaalnimo baa yaa isku keen qabtay, mid baa xoogow yar sahlan oon dhib badnayn, midna wax balaaya ka dhaco lagu baabi'i weeye. Tan yartaan ku boodaynaa saanta u kala tuura buui. Yajuusu idhaaru alkufri liisaalati kufrin ashadda wa aglada minhu. Kufrigan haddaan awood ku zuulin karra yarka ah iyo ka weynba waan zuulinaynaa. Haddaanan zuulin karina waaba naga dhac, Ilahay nama saarin. Walaa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Gaalnimo nabiga ku boodo ma dhihin. Fain lam yastadic, gacanta daa ula tegoynahee, fabilisaani, haddiiba socon weydo fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Wadaadku wuxuu ku yidhi gaalnimada yarta ah haddaan ku dhacno oy dhacayso ayadaa inaan u sii maro liisaalati kufrin ashadda minha, waan u maraynaa buuri, lianna hada akhafu dararan wa hada ashaddu dararan. Waa qawaacid الshayطaan walabaalisa, laa qawaacid almuslimiin. Warkaa ninka qabana mulxid weeye, waana kaafir murtad ah. Nimaan jecel lahay buu ahaa, laakiin warkaa hadduu sida aminkan oogu taagan yahay agtaannada waa ka kaafir la socda hawsha ayada ah. Khutuurada saddexaad waxaa ka dhalatay Abubasiira Tarsuusi baa la yidhaahdaa ninkaas, nimaad aad u taqaanaan weeye. Khutuurada saddexaad ee ka dhalatay waxaa weeye irtikaabu almukafiri bidaatihi lilmaslaxa baa timid. Waxaa la yidhi gaalnimaa loo geli karaa lilmaslaxa baa loo geli karaa, aafo kale weeye. Ibnu Taymiya wuxuu isu yidhi laa fii sharcin min asharaa'ic, wax maslaxoo gaalnimo ku jirta mafsadadeeda wax kastaba ka daran. Niman baa maslaxa baa loo geli karaa. Waa dhoweydoo doorasho socdeen baa mid Sacuudi waxoogu casiir ka soo cabay oon qaraabanahay baa xooguu ila soo hor istaagay. Gaalnimo weyn oon tabar loo haynin saan u khafiifino, muslimiinta oga khafiifino, mid yar baan usii maraynaa. Waxaan ku idhi maqaalkii Abibasiir baa shuu soo akhriday, maqaalkaa mama maqalee muxuu ahaa kuu sheegi maayaa, inuu ka sii daraan ka yaabo. Wuu joogaa haddana, wuu joogaa, waa aafo jirta wey. Ninkii sidaa qaba gaal wey, cidduu doonay ha noqda, iska ilaaliya. Waxaa ka dhalanaya warkan asaga ah oo khuduuro afraada wax lagu qoslamaa balaayo iyo diin la bedelayo iyo naskhu sharaa'ic iyo sharaa'ic jadiida iyo diin laga baxaa socoto la ta'siilinhaya. Gaalnimadii laga hortegi lahaa ama laga madax laabi lahaa ayaa waxaa la wadaa in la sharci gareeyaba oy diin noqoto. Hawshaasi marka waa hawl cusub. War waxaan ka hortago ummadda ka baabi oo bedel war la garta wey. Ma awoodid.
Hawsha ha taagerin, bannaankana ka mar. Intii Ilahay awood ku siina sug, Ilaahayna bari. Akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluhaa taagnow. Maxaa leeyi? Waa sharciba, waan sii maraynaa. Waxaa ka dhalan hawshan ayadaa gaalnimaa cinda alistidcaaf bannaan min duuni ikraahin, ama gaalnimaa bannaan liisaalati kufrin aklada minhu, ama gaalnimaa bannaan liajli maslaxa oon ikraah ahayn. Waxaa ka dhalan in wax la takfiirin karaba uusan jirin. Baabka baabu ridda la yidhaahdo ee Nebi Maxamed uu bilaabay ee uu fuliyey axkaamteedii, ay saxaabadu fuliyeen, ee qabaa'il lagula dagaalamay, muslimiin iyo khalafan salafan can khalafna, khalafan can salafna ay ku ijmaaceen, baabka in la xidho oo la masaxo. Maxaa yeelay ninkii gaalnimo ku dhac waxaan leenahay lama tag. Maxaa jira? Inuu jaahil yaha laga yaabaa, inuu muta'awil yaha laga yaabaa, inuu mukrah yaa laga yaabaa, inuu mukhta naasi yaha laga yaabaa, inuu sarqasan yaha laga yaabaa. Intuba marka ay intaasu curdaarba u anfo, waxaa dhici karta an yakuuna mustaslixan. Ma tahay mise ma aha? Waxaa dhici karta inuu gaalnimada oogu dhacay liajli maslaxatin diiniyatin aw sharciya aw dunyawiya. Idan waxaaba soo baxday baab waxaa weye nin walbaba uu galo, wax la takfiirin kara ma jiro. Halkaasaa ka laasimta aafaadka iyo balaayooyinka waaweyn iyo inaan hadda aanan tilmaami karin baa baabkan ku jira. Gabagabadu waxaa weeye diintiinnana barta, diintiinni iyo iimaankiinna axadna ha u dhiibanina, Ilaahayna ka cabsada. Aafaadka aan soo sheegana iska ilaaliya. Gaalnimo, shirki akbara iyo mid muxuu ahaayey asqaraba in lagu dhaca ma bannaana asaalatan. Amaa midka akbarka falaa yajuusu ila biikraahin sharciyin muctabar, shuruuddiisi leh. Baabulistidcaaf markaan joognana cadaawaddii aan muujisan lahayn ama takhyiiru lmunkaraadkii waajibka ah baa naga dhici liajli alkhawfi cala nafsi waalmaali waalahli. Laakiin inaan gaalnimo qaayibno ama aan ogolaanno ama aan feermayno ama aan ka qayb qaadano ama aan ku raacno marnaba ma bannaana qadiyadda ayadaa. Gabagabadu man adhara alkufra adharna lahu takfiir, wabillahi towfiiq.
Sheekh, waqtiga hadda yeerahayay wuxuu ahaa 1da Luulyo loo dabaaldegayay.
Wakhtigu waa dhammaaday, jaanise kalun baan sugaynaa. 2 saac iyo 50 daqiiqay maraysaa, waadna fasaxantihiin. Ma tacqiibanaya qadiyadda ayadaa. Haddii uun jaanisale mar baan 1da Luuliyo warkeeda hadda ma haye, xilli kale isku keenkeena. Hada billahi.